Markii hore wuxuu ahaa qaab podcast ayuu bixi jiray, imika laakiin aad buu u ballaadhay, qaybo kala duwan buu yeeshay. Kow waxaa ka ah waxay aasaastay markaska Qur-aanka oo hoos imanaya oon mashruuceedan Baaqiyaadka. Waxay aasaastay markaska Qur-aanka 2024-kii, waana xarun markaa waxa weye rasmi ah oo loogu talagalay xifdiga Qur-aanka iyo tajwiidka iyo qiraa'aadka. Maasha Allah, Allahuma baarik. Sidoo kale mashruuceedu wuxuu leeyahay qayb labaad oo online ah. Waxay qabataa barnaamijyo culuum diimeed iyo Qur-aanka ah bay qabataa Amal, oo mashruuceedan Baaqiyaadka ama programkeedan hoos imanaya. Waxaa kaloo programkeeda hoos yimaada Amal tababaro iyo koorsooyin fara badan bay qabataa oo loogu talagalay macallimiinta Qur-aanka, dhalinyarada iyo dadka doonaya inay horumariyaan naftooda. Marka Amal waxaan u aragnay inay tahay qofka ugu munaasabsan ee caawa barnaamijkeenan aadka u quruxda badan leh ee ka sheekeyn doona dumarnimada iyo wanaageeda dhanka diinta marka laga eego, dhanka wacyiga, dhanka aqoonta, dhanka hal abuurka, yani waxa ay gabadh muslimad ahi soo biirin karto ama soo kordhin karto, iyadoo dumarnimadeedu aad u qurux badan tahay oo dumarnimadeeda quruxda badneed aan ka tegin ayaynu barnaamijkan caawa u dooranay Amal. Insha Allah Amal waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijku horta wuxuu khaas u ahaa dumar keliya. Marka waxaan u malaynayaa malaa Gmailis ay ku isticmaalayaan hablo, waxaa jira waxay tahay magacyo rag u bixi maynase. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynu ka wada faa'iidaysano. Amal baan kusoo dhaweynaya haddii Alla idmo, insha Allah, oo barnaamijka inta kale inoo wadi doonta. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ma lay maqlaa? Fadlan haddaad maqlaysaan messageska igu soo qora. Mute baan yara gelinay si casharka dadka intii aan iman ama dadku uga wada faa'iidaystaan hadhow aan u duubno. Marka insha Allah biidnillah haddaad maqlaysaan, insha Allah biidnillah iisoo qora, kadibna waan iska bilaaban doonaa insha Allah haddii Alla idhaah. In yar raalli ahaada, dadkaan soo yara gelgelinaynaa.
Recording in progress.
Okay, bismillah. Okay, waan arkayaa fariimihiina. Okay. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya, waan ku faraxsanaya caawa inaan Kaaba Network ka soo muuqdo. Amal si gaaraan ugu mahad celinaya. Walaalo, jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayki. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhaweynta qiimaha badan. Iyo fadlan ka daaya muraayadda, waxba ha ku qorqorina, waa la arkayaa qofkii wax ku qoraya muraayadda shaashadda. Marka fadlan ka daaya, waxba ha ku qorina insha Allah biidni illah. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Hablaha qiimaha badan ee Kaaba Network ku jirana waan salaamayaa. Shaqo fiican baad haysaan, aad iyo aad baan ugu farxaa wallaahi saad isugu xidhan tihiin iyo muxuu ahayey saad community fiican oo iska rab taagan oo muxuu ahayey dhisan aad u tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana watacaala dhammaantiin ha idin xifdiyo. Aad baan idinku ducaynayaa, sharafna way ii tahay inaan caawa idinla joogo. Waan rajaynayaa inaad wax qurux badan caawa halkan aad kala tegi doontaan. Dumarnimada ayaynu maanta ka hadlaynaa haddii Allah raxmaan yiraaho. Waxaan doonayaa inaan bal dhinac kale ama qurux badan aynu bal ka taabanno oo aynu isla eegno unuufanimadeena iyo dumarnimadeena.
Waxaan malaya kelmadda unuuthanimo af Soomaaliga waxay noqonaysaa dhadignimo. Dhadignimo iyo dumarnimo inay isku mid tahayna ma garanayo, laakiin luqadda afka Carabiga way kala duwan tahay. Marka unuuthanimadan maanta aan xoogga saaraya haddii Allah raxmaan yiraaho. Awal shay waxaan ku horeynaya waxoogaa hordhac yar waan doonaya inaan kaga hadlo Ilaahay subxaanahu watacaala haweenka siduu u abuuray. Waxaan soo qaadan doonaa aayad Qur'aan oo tiraahdaa "Walaysa dhakaru kaluntha". Waa aayadaha igu saamaynta badnaa Qur'aanka markaan akhrinayo, een macnahooda mar walba ka daba tegi jiray bay ka mid ahayd aayaddaasi. Waayo qofku markuu Qur'aanka akhrinayo ama aad ku dhex jirto aayada kugu soo noqnoqdaan, macaanidooda iyo mafaahiimtooda aad doonayso inaad dhuuxdo ood fahamto, waa inaad waqti gelisay inaad aayaddan wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga jeeday aad fahamtaa. Marka mawduuceenu wuxuu ku dul wareegi doonaa maanta "Walaysa dhakaru kaluntha", si aynaan ragga iskula barbar dhigin, si aynaan unuthanimadeenii iyo dumarnimadeenii iyo enerjigii dumarnimo aanay kaaga tegin. Waa inaad fahamtid siday u kala duwan yihiin labadan jinsiya Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray iyo sababta uu Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale uu yiri "Walaysa dhakaru kaluntha". Tamaam. Faidan aayaddaas maxwarka mawduuceenu maanta ku dul wareegi doonaa insha Allah haddii Allah raxmaan yiraaho. Ilaahay subxaanahu watacaala gabadha wuu abuuray, wuxuuna gudaheeda ku abuuray sir qurux badan iyo daaqad iyo energy yacni jilicsan oo raqiiq ah oo lagu soo hirto. Waana sababta loo yidhaaho dumarku waa sakiino, waa deganaasho. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala gudahooga dhigay nuur iyo iftiin ifaya oo meel walba ay tagaan iyo guri kastoo habla ay joogaanba laga dareemayo. Taasina waxa weeyaan dhadignimada Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu abuuray buu waxaasoo sifaatoo khaasa uu inoo siiyey. Fadlan waxaad isku daydaan inaad iska hubisaan in kamaradu idinka xidhan tahay. Waxaan arkaya dadka qaar kamaradu u furan tahay, marka iska hubiya inayna kamaradihiina wada xidhan yihiin si aan khusuusiyaadkiina loo arag. Taasina waa taa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala sirta iyo quruxda iyo jamaalka iyo dabaa'ica yacni ka duwanta ragga ee ka jilicdasan ee raqiiqa buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu abuuray, dabeecadaha ragga aynu kaga duwannahay. Ilaahay subxaana watacaala gudaheena wuxuu dhigay naxariis aanu makhluuqaadkiisa kala siinin iyo deganaashiya xasilnaan meel kastoo adduunka yani haddii laga raadiye aanu qofku xasilin amaba meel kale aanu ka helaynin. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka markuu ka hadlayo waxyaabaha dumarka lagu sifeeyo waxaa ka mid ah naxariis inay yihiin, yani naxariis adduunka dul soconaysa iyo muxuu hayey inay yihiin halka lagu degayo ee lagu xasilayo. Faidan markaad adigu xasisho ee aad degto ee aad habi tahay, mujtamaca kugu xeersan iyo dadka kugu xeersan oo dhani waa ay degayaan. Saddex shay baan markaa soo qaadanay markaan leenahay waa maxay dumarnimo. Mawduuca waan idiin soo khulaaseeyey idinka, markaa casharka si fiican un baan anu u sharaxi doonaa, laakiin PowerPointigu wuu soo koobkooban yahay. Okay, waa maxay dhadignimadu ama dumarnimadu markaynu leenahay? Ta koobaad waxa weeyaan dhadignimadu waxa weeyaan waa dabeecad ama tabiica rabbaaniya ama fitra Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu abuuray oo ina siiyey. Waa kii Ilaahay lahaa "Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha". Tamaam. Idan waa tabiica iyo fitra ka duwan ta ragga totalis oo shaqo ku lahayn oo abuuritaan rabbi ah oo gooniya. Taasi waa kow. Laba, waa aqoonsi amaba waa aqoonsi shakhsiyadeed oo Ilaahay subxaanahu watacaala gaar kaaga yeelay oo uu ragga kaaga duway daaqadan unuthanimadii. Tamaam. Ta saddexaadna waxa weeyaan inay tahay fariin nololeed. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala gudahaaga wuxuu soo dhigay fariin, wuxuu kusoo dhex marinayaa yani dadkii iyo nasligii iyo wixii adduunkan iman lahaayo dhan baa adiga risaalad lagaaga soo dhex dhigay oo gudahaaga lasoo marinaya. Tamaam. Idan yani Ilaahay miisad iyo sharaf ka weyn marka laleeyahay hooyanimada, wax ka weyn oo Ilaahay dumarka uu siin lahaa ama sharaf ka ballaadhanay gabadhu heli lahayd ma jirto. Wallahi waa run. Takhayal, bini aadamka iyo taranka aadanahoo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala nasligiibuu adiga kusoo dhex marinaya. Sax, ninkii waa sabab oo labadii jinsi ma kala maarmayaan, laakiin Ilaahay adiga hooyanimadii ayuu khaaskaaga yeelay. Sababtaasaad naxariista iyo jileeca iyo muxuu hayey deganaanshaha iyo xasilnaanta wax walba agtaada Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dhigay. Tamaam. Idan haweeneyda looma abuurin inay cid la tartanto ama ay cid la loolanto, ee wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray inay bulshada dhisto, inay dadka ku xeersan iyadu dejiso, in ay dhammaystirto wax kasta oo nolosha ay iyadu idaafo ku tahay amaba ay ku tahay dheeraad. Yani meel kastoy ka tirsan tahay gabadhu iyadaa dhammaystiraysa oo qurxinaysa.
Tamaam, taasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaadaan u gudbaynaa waxa weeyaan, intaa markaan isla fahno, kayfa tudhir, sidee bay gabadhu u muujin karaysaa unuusanimada Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey? Seed u muujin karaysaa? Tamaam. Kow, waxaad ku muujin karaysaa fii silatika billah, xidhiirkaad Ilaahay la leedahay. Awalan, xidhiirkaad Ilaahay la leedahay waa waxa ugu weyn ee yacni daaqada iyo enerjigaas dumarnimo kaa soo saari karaya. Adoon gabadhu markay Ilaahay subxaana watacaala ka fog tahay ee aanay Ilaahay subxaana watacaala xaqi lmacrifa garanaynin, gabadha waxaa ka lumtaa hawiyadeedii iyo qiimaheedii qofnimo. Tamaam, yacni qiimihii naftaada ma garanaysid, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala gudahaagii dhigay ma garanaysid, meelaan ahayn meeshii lagugu talagalay baad ka raaraadinaysaa qiimahaaga. Laakiin markaad Ilaahay subxaana watacaala la nooshahay, garanaysid Allah subxaana watacaala wuxuu ku siiyey miisaadka aad ummadda kala dheer tahay iyo dadka kale, khaasatan markaad tahay gabadh muslimad ah, inaad sharfantahood karaamaysan tahay. Aayadaha cajiibka Qur'aanka ku jira ee tasaa'ulku kasoo noqdo waxaa ka mid ah, tu yaran walaalanahay baa maalin waxay weydiisay, muxuu Ilaahay subxaana watacaala dumarka u yidhi, bay tidhi, waqarna fii buyuutikun, oo ragga loo odhan waay, iyaguba soo kuwa guryaha jooga, bay tidhi. Leesh baa gabadha loo yidhi, bay tidhi, waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku xasiloo jooga, maxaa loo yidhi? Aayaddii baan markaa ka daba tegay. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa waa waxa ku qoran, yacni waxa looga jeedaa buuri gabadhu inay tahay. Tafsiirkii aayadda markuu in badan sharxayba wuxuu kusoo gebagabeeyey kelmad cajiiba, wuxuu ihi waa rakiisadii, waa halkii noloshu ka degaysay ka xasilaysay buuri. Tamaam, idan haddii aanay iyadii deganayn oo aanay xasilnayn oonay gurigii gabadhii joogin, gurigaasi ma laha sees iyo aasaaskii uu ka dhismayay ma laha. تمام. نبينا عليه الصلاة والسلام waa kii lahaa الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. Yacni mataacii iyo quruxdii iyo dhaldhalaalkii adduunka guudkiisu lahaa gebi siduu u dhannaa aduu nebigu calayhi salaatu wasalaam kugu soo dhammaystiruu yidhi, adduunyadan laguu sheegayaaba dhalanteed ah, dhalanteedkaasna waxa ugu khayr badan inuu Ilaahay subxana watacaala gabadh wanaagsan kugu arsaaqo. Idan taa waxaa laga wadaa, macnaha waxa weeyaan, hadday gabadhaadu islaaxdo, haddii yacni xaaskaagu wanaagsanaato, noloshaadoo dhan baa wanaagsanaanaysa, mustaqbalkaagaa wanaagsanaanaya, gurigaagaa guri lagu dego xasilan noqonaya. Waxaasoo dhan waa waxa adiga gudahaaga ku jira. Marka haddii adigiiba dumarnimadii kaa guurto oo aanad nafsiyan aad isku arkayso inaanay yacni dumarnimadu jileec tahay, inay tahay wax liita, inay tahay waxaanay ahayn inaad proud ku noqoto, ya dee guri kastood dhisto iyo nolol kastood ka mid tahay ood walaal tahay ood waalid ku dhaleen ood inan reer u tahay ood xaas noqoto, intaba gurigaasi ma degayo, waayo adigaa naftaadii aaminsanayn oon dumarnimadaadii ku qanacsanayn. Tamaam. Sidoo kale unuusanimadu maaha tabaruj iyo inaad ismuujiso. Tamaam. Waayo yani waxyaabaha imika laga dhiga waxaa ka mid ah, haddaad inan tahay waa inaad quruxdaada soo saartaa, waa in lagu arkaa inaad yani inannimadaada soo saar, maxaad isku gaboojinaysaa, maxaad markaad dharkaa yara waaweyn xidhato ama jirkaagii asturto, waxyaabaha ay habluhu kugu oranayaan waxaa ka mid ah, maxaad isku qarinaysaa, maxaad islaan iskaga dhigaysaa, quruxdaada soo saar. Maaha tabaruj, yani unuusanimadee macnaheedu maaha inaad jirkaaga dadka tusto, ee waa inaad jirkaaga daboolato. Taasaa qurux ah, taasaa sharaf ah, taasaa karam aad hablaha kala dheer tahay ee Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka guudkiisa ku abuuray ah. Fa idan waa inaad ogaatid waxan inay adiga gaar ku yihiin oona cidna kula lahayn, oo ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalayun ay kula arki karto. Taasina waa kow. Maahana wax laga cararo ee waa ciz, waa waxay tahay inaad ku fahamtid ood qalbiyan raaxa ku dareentid. Maaha jabnaan iyo waxay tahay inaad ku dareentid inaad dadka kale kaga hooseyso, bal ee waa naxariis. Mar kastoo dareentid inaad jilicsan tahay, imika waqtiyada aynu marayno caadada ama dhibaato hormonaadkeenu isbedelaya, ama aad xaamilo tahay, ama xaaladaha markaad ku jirto, gabadh waxay dareentaa dacfi gheyr dabiiciyay dareentaa. Yani aad bay gabadhu u dareentaa inay jismiyan daciif tahay. Marka waxayn dacfigaasi wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu abuuray oy tahay inaad aqbasho. Tamaam. Dacfiga iyo jileeca waxa ka dambeeya aad adayg iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala quwad iyo awood ka duwanta ragga ku siinayo, inaad maxay heday, yani imagineeda intaad ilma dhasho, haddana ilmahaa korinaysid, haddana daryeelaysid, waxaasoo dhan oo awoodi halkay kaaga timiday? Waa awood Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey oo aad dheer tahay ninka weeyaan. Faidan meel kaluu Ilaahay subxaanahu watacaala wax kastoo dacfiyo dareentid uu kaaga kaamil yeelaya oo kaaga dhammaystiraya. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan fii akhlaaqiha wa suluukiha, akhlaaqiyaadkeeda iyo suluukiyaadkeeduna gabadhu iyaduna way ku muujin karaysaa unuufanimadeeda iyo dumarnimadeeda. Tamaam. Xayaaga iyo xishoodka waxa loo yaqaano waa waxyaabaha ugu quruxda badan ee uu yani ay gabadhu tahay inay ku sifaysnaato.
Ya haddii aanu xishood kaa muuqanin, dharkaaga waa inuu xishood ka muuqdaa, dhaqankaaga waa inuu xishood ka muuqdaa, hadalkaaga waa inuu xishood ka muuqdaa. Yacni waa inaad tahay qof indhaha soo rogta. Yacni hadalka waa inaad markaad hadlaysid aad waxyaabaha qaar carabkaaga ka dhowrta. Waa inay kaa muuqataa dhaqaaqaago keliya, waa inaad dumarnimo ka muuqataa. Tamaam. Idan xayaagu wuxuu kuu qurxiyo mooyaane wuxuu kaa dhimayaa ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa waxay ahayd, waan malaynayaa inuu ahaa, alxayaau laa ya'ti ila bikhayr. Ha, alxayaau, xishoodku buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, laa ya'ti ila bikhayr, waxaan khayr iyo wanaag ahayn qofka uma soo kordhiyo. Mar kastoo xishoodkaagu bato ood waxyaabaha qaar iska dhowrto, meelaha qaar naftaada kala hanweynaato, yani ka xishooto inaad tagto, inaad hadallada qaar ku hadasho, waxyaabaha qaar inaad soo basti garayso, waxaasoo dhan waa wax dumarnimadaada iyo enerjigaaga dumarnimo kor u soo qaadaya. Sidoo kale waxyaabaha ku caawin kara waxaa ka mid ah riqada. Riqada waxaa la yidhaahaa gabadhu inay uu codkeedu noqdo maalan nabrad sawdkaaga oo kale. Riqa waxaa la yidhaha inuu jileec iyo yani ay uu codkaaga mutazin noqdo, oonu kii rag oo kale noqonin markaad hadlayso. Iyadoo Ilaahay subxana watacaala bini aadamka u kala abuuray dhawaqa, haddana waxa xoog muhiim u ah markaad hadlaysid inaad nabradaad sawdkaagu aanay noqonin mid sarreysa, aanay noqonin mid hooseysa, laakiin ay noqoto mid muctadil ah, yacni mid isku dheeli tiran inay noqoto oo degan. Aayar si la maqlaya inaad u hadasho, maha inaad qayliso heblaayoy waddada bartankeeda haddaad ka tiraahdo, waa ceeb. Waa inaad isku daydid markaad yani meel dhex joogtid, mujtamac dhex maraysid, inaad qaylada iska ilaaliso. Qofkaad doonaysid inaad la hadashid, inaad si degan ula hadashid, inaad yani xataa dhaqdhaqaaqa gamcahaaga, nadaradaada iyo ishaada inaanad isku, haddaad mathalan meel rag badani fadhiyaan aad soo marto ama meel dad badani joogaan aad maraysid, inaad indhahaaga hoos u laabto, inaanad wax kasta eegin, cawro qof bini aadana haddaad aragto inaad isha ka laabato. Waxaasoo dhani, tamaam, waa wax kor u qaadaya dumarnimadaadii. Tamaam. Huduuga iyo deganaanshaha laga dareemayo gudahaaga ee laga arkayo, laga dareemayo dhaqankaaga, hadalkaaga, dhaqaaqaaga, waxaasoo dhan waa wax enerjigaagii unuusanimo iyo dumarnimo kor u qaadaya. Sidoo kale waxyaabaha kale ku caawin kara waxaa kamid ah dhawqa. Dhawqa waxaa la yidhaha dookha. Dhawq baa luqada afka carabiga la yidhaha. Dhawqu waxa weeyaan waa dookha. Waa inaad ereyadaada xulan karayso, waa inaad marka qalad kaa dhaco aad ictidaaran karayso, yani aad oran karayso iga raali ahaada, waxaas iga dhacay. Waxyaabaha kale kamida dookha, yani dookha kamida ama dhawqa kamida, waxaa kamida inuu qofku ilaaliyo, inaad ilaaliso ballamaha, waqtiyada lagula ballamo inaad ilaaliso, waxyaabaha lagaa codsado inaad sidooda uga soo baxdo, mar walba in runsheeg lagugu imaado, inaad dadka yani qof walba maqaamkiisa ku ilaalisid, inaanad dadka yasin, inaad dadku markay wax kuu qabtaan u mahad celisid, inaad qofka halkuu joogo ku sharafto, cid kama wanaagsanid, cid kama horreysid. Waxaanoo dhan tawaaduca inaad adigu naftaada barto. Laakiin markay laba kitaab aad akhrido ee laba buug kuu kordhaan ee nolosha iskugu kaayar hagaagto, haddaad waxaan ku uri dadkii iska weynaysiiso ama aad dadkii la hadli weydo ama aad qof dad yani aad noqoto qof kibir badan oo dadku ka cararaan oo nacaan, waa lagaa fogaanu. Tamaam. Idan waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay enerjigaaga iyo sidaad u ilaaliso dumarnimadaada. Kor un baanay kuu qaadayaan, waxba kaama nusqaaminayaan. Xataa siiradda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad u fiirsataan, waxaanoo dhan waad ku arkaysaan, subxaan Allah. Xataa tacaamulkaaga dadka waaweyn iyo dadka yaryar weynay kala duwanaadaan. Qof weyn markuu gurigiina soo galo, waa inaad martisoor leedahay, waa inaad dadka wax u keentid, waa inaad qofka soo dhaweysid, waa inaad qofka waalidka madaxa ka dhunkan karayso, ixtiraam u muujin karayso, hadalkaagu noqon karaya mid degan, inaad la sheekaysato, iska waran, see tahay. Dadka waaweyn waxay jecel yihiin in laga waraysto xaalkooda, in awlaadooda laga waraysto. Qofku wuxuu raalli ku noqonaya laabtiisa dejinaysa waa inaad ka waraysataa. Ka yar waa inaad la ciyaartaa, waa inaad maxayda farxad dareensiisaa, waa inaad caqligiisu halkuu joogo aad marba iskeentaa. Waxaas oo dhan wuxuunbay kuu kordhinayaani, waxba kaama dhimayaan. Taasina dumarnimadaaday kor u qaadaysa, waana awood Ilaahay subxaanahu watacaala uu dumarka siiyey. Sidoo kale ixtiwaaga waxa loo yaqaano. Ixtiwaagu waa maxay? Isla tiyun baynu weli ku jirnaaye. Ixtiwaagu waxa weeyaan garashada, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala garasho kugu arsaaqo, yani inaad garasho leedahay oo caqligaagu furan yahay, oo aad maxay heday markay walaalaha mathalan tusaale ahaan midi xanuunsanaysa hablihiina, inaad muxuu hayey u naxariisato, inaad cunto yar usoo kariso iyadoon kaa dalbanin maalmahay mathalan caadada ku jirto oo kale, ama walaashaayo umushay, ama qof faamiligiina oo dee inan ah, inaad isku daydo qadri almustataac qofka inaad naxariis u muujin karto. Hooyada ay xanuunsanaysa inaad xanuunka la qaybsan karayso. Hooye, maxaan kuu qabtaa? Hooye, maxaan sameeya?
Maxaa kuu keenaa? Yani waa inaad noqoto qof naxariistu kasoo horeyso oo yani ixtiwaaga iyo deganaanshaha iyo naxariista loogu yimaado. Meel kastood adduunka tagto iyo meel kastood joogto, wanaagaaga mooyaane xumaan lagugu xusi maayo. Dadkuna qofkuna waxay adduunka ugu jecel yihiin cidda u naxariisata. Tamaam? Faidan mar walba waa inaad ixtiwaagaaga ilaalisid iyo soo dhoweynta dadka aad ilaalinaysood, garashadaadu dheeraato, xataa qofku isagoon wax ku weydiinin aad wax u qaban karayso. Walaalahayo kale, inamada waxaad u samayn karayso, cunto yar haddaad u keeni karayso iyagoon kaa dalbanin, maalin maalin casariye yar u samayn. Waxaasoo dhan dumarnimadaadun bay kor u qaadayaan, waxba kaama dhimayaan. Tamaam? Dadkaagna quluubtoodana Ilaahay subxaanahu watacaala maxaba iyo jacayl buu kuu gelinaya. Ma qof baa necab inay dadku jeclaadaan? Maya. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala afcaashanaad samaynayso, markaad mar walba niyadda ku hayso inaad Ilaahay ugu dhowaato, adigana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu yasirayaa inuu quluubta dadka uu kuu sikhro oo uu ku jeclaysiiyo. Tamaam? Taasina waa taa. Qodobka saddexaad ee aad unuufanimadaada kor ugu qaadi kartaa waxa weeyaan, may maqlaysaa? Anu si fiican ma lay maqlaa? Internetkaygu inuu yaro xun yahay buu sheegayaa. Hadda may maqashaan? Okay, alxamdulilah, jazaakum Allah khayr. Ta saddexaad waxa weeyaan wacyigeeda iyo thaqaafadeeda. Yani wacyigaad leedahay amaba ogaalkaaga. Wacyi, kelmadda wacyi af Soomaali waxa weeyaan ogaal. Waxaan kelmadaha u macnaynayaa saan iskaga yaray inaan luuqado kale ina soo dhexgeliyo, aan ina soo dhexgeliyo, laakiin anay ugu badan tahay, iska dulqaata insha Allah. Waxaan isku dayay kelmad kasta af Soomaaligeeda inaan sheego. Wacyigaagu waxa weeyaan af Soomaali ahaan ogaalkaagu inuu korsan yahay, thaqaafadaadana inay korsan tahay. Yani thaqaafada waxaa laga wadaa aqoontaada, cilmigaaga, wax kastood akhrinaysid wuxuu kordhinayaa ogaalkaagii iyo thaqaafadaadii mujtamacnimo ayuu kordhinaya. Faidan taasina waxyaabaha unuusanimadaada kordhin karta. Markay gabadhu wax akhrido, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigeeda wuxuu geliyaa sakiino, deganaasho, fahamkeeda kobca, garaadkeeda siyaada. Muxuu haayey, dadku waxay noqotaa qof rasiin ah, qof degan, qof nolosha cumqi u arkaysa oon meel dhow wax ka eegaynin, muxuu haayey, qof u diyaargaroobaysa adduunyadeedii, aakhiradeedii, qof waaqaca nolosha arkaysa, qof awlaadeedii siday u horumaran lahayd, mujtamaceeda wax ugu soo kordhin lahayd. Waxaan idhaahaa hanku wuxuu dhashaa qofku markuu wax akhriyo. Hadda intaa ka horeysaynu iskuul iyo wax dhiganayno, noloshaada kugu dhalan maayo inaad wax soo kordhisa iyo inaad dadka wax, waayo dadkunbaad kala siman tahay waxyaabaha la baranayo. Laakiin maalinta aad aqoon ka baxsan aqoonta iskuulka aad raadsato, maalintaasaa dadka mudhka dhex noqonaysa. Maalintaasa xataa Ilaahay subxaana watacaala kugu ilhaaminaya hanka ah inaad dadka wax u sheegi karto, inaad yani inuun dadka wax ku darsan karto ogaalkooda iyo wacyigooda. Tamaam? Qofku markuu wax bilaabo, qof kastoo wax akhriya u garanaya, maalintaasuu ku galay: alla dadku waxa hadday ogaan lahaayeen, alla shayga qofku hadduu sidaa odhan lahaa. Yacni maalintaasuu Ilaahay subxaana watacaala cilmigaaga barakaynaya. Sidoo kale waxaa siyaadad fahamkeeda gabadha, oo mar kastoo aad wax akhrido fahamkaagaa sal ballaaranaya. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu kuu yasirayaa in aadeen umuuraha kugu imanaya iyo mashaakilka nololeed aad taxliiliso, oo aanad dhanka yacni dareemadaaduna aanad wax ku eegine, aad intaad isdejiso, aad caqligaaga qiimayso: maxaa iga dhiman, maxaan tabayaa, mushkiladda seen u xallin karaya, sideen problemkan u ogaan karaya, sideen Ilaahay subxaanahu watacaala ugu noqon karaya si aan mushkiladan uga baxo. Waxaasoo dhan taxliilka waxaad ka helaysaa oo marka aqoontaada iyo wacyigaagu ay korsan yihiin. Sidoo kale hadalkaagu wuu yaraanayaa, dhegeysigaaguna wuu badanaya. Markay aqoontaadu korodho, hadalkaaguna wuu yaraanaya, dhegeysigaaguna wuu badanaya. Taasi maxay keentaa? Qofka weligaa haddaad aragto qof aad u hadal badan, qofka aqoontiisaa yar. Qof dhegeysi badan haddaad aragtana, qofka cilmigiisuu korsan yahay. Waayo qofka wax akhriya waxbuu dhegeystaa, wuxuu isku dayaa qofka inuu cilmiga ka nuugo, inuu fahmo qadar almustataac qofkani waxa uu leeyahay si uu wax uga faa'iido. Xataa waxay inantu raadsataa mar aliya markaa aad noloshaada iyo caqligaaga iyo garaadkaagu kobco, ayaad waxaad raadsanaysaa dad kula muxuu haye aad wax isla fahmaysaan, meel wax ka wada arkaysaan, ya oo aad kula jaan qaadi karaya nolosha. Waxaad ka fogaanaysaa asxaabtaadii malayacniga ahayd, waxaan mufiid ku ahayn ka sheekeynayay, waxaasoo dhan. Xataa waxa isbedelaya hankii aad ka lahayd ragga iyo markaad doonaysa inan tahay ee doonaysa inaad reer samaysatid, waxaad isku dayay, waxaad kala garanaysaa ragga kooga yani wax yaqaana ee wax fahamsan ee garaadkiisu korsan yahay. Waxaad xulanaysaa qof aad yani isleedahay waxbuu kugu soo kordhin mooyaane waxba kaama dhimayn.
Waxaasoo dhan maxaa keena? Waa aqoontaadii baa kortay, ogaalkaagii baa siyaaday, thaqaafadaadii baa kubacday, kadib kalsoonidaadii baa korukac ku yimiday, doorashooyinkaagii dadka kugu xeersanina iyaduna way isbedelaysaa. Waxaasoo dhan waxaa lagu hela waa cilmiga. Tamaam. Qodobka afaraad waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, garashada, yani waxa la anaaqada. Anaaqada waxa laga wadaa quruxda. Gabadhu dabeecaddeeda iyo quruxdeedu waa laba shay ee wada socda. Wanigii soo sheegaya lahaa unufanimada iyo dumarnimadu maaha macnaheedu inaad isqaawiso, tamaam? Ee waxa weeyaan inaad noqoto qof awalan nadiif ah. Nadaafadda maxaa laga wadaa? Jirkaaga clean garayntiisa, saad u ilaalinayso, daryeelkiisa. Qofku halka ugu horeysa ee jacaylku ka bilaabmaaba waa jacaylku qofka horta naftiisa u qaado. Waa inaad skinkaaga jeclaataa oo aad Ilaahay siduu ku abuuray jeclaataa, ood ku qanacsanaataa abuurta Rabbiga, oo aad proud ku dareentaa naftaada markastood saa muraayadda iskugu eegto. Waa inaad tirada: "Allaahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Ilaahay subxana watacaala dembigeeda ha dhaafay, macalimad waxay dhigi jirtay baa mar walba igu odhan jirtay, mar kastood muraayad, mar kastood maalintan mathalan shay yaroo qurux badan aan xidho ama ay igu aragto maro muratab ah oo qurux badan ba, waxay igu odhan jirtay: "Maa shaa Allah, allaahumma baarik calaa hada aljamaal." Way ammaani jirtay, saasaan u eegi jiray. Yani waxaan isku dayi jiray maalin walba inaan kasii qurux badnaado sidaan ahay, si aan u arko indhaheeda farxad. Markaas waxay igu odhan jirtay: "Markaad muraayadda taagan tahay, waxaad naftaada ku tiraahdaa: Allaahumma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Ilaahayow, sidaad khalqigayga u qurxisay, akhlaaqadaydana u qurxi. Athar bay markaa qalbigayga kaga tagtayoo kalsooni khayrilxad ah ayuu Ilaahay subxana watacaala qalbigaygii geliyey, oo mar kasta oo aan muraayadda isku eegaba aan ku faraxsanahay Ilaahay siduu ii abuuray. Marka adiga isku abuuri karaya kalsoonida oo naftaada ku abuuri kara inaad mar walbood is aragtid aad naftaada ammaantid, inaad naf jirkaaga si daacadnimo ku jirto u daryeesho, inaad jirkaaga waqti siiso, inaad maxay hede cidiyaha aad iska nadiifiso, inaad muxuu haye yacni maalin kuu gaaro jirkaaga ka shaqaysa inu jiro. Nadaafad iskaga warami mayno, hablo. Marka inaad aad jirkaaga uga warhayso. Laba, dhawqaaga, dookhaaga dharka inaad ka warhayso. Waa inaad garanaysid sida layskugu dheeli tiro midabada dharkeed xidhanayso. Waxan waxay soo saarayaan quruxdaada. Adigoo xijaabkaaga xidhan oo asturan ayaad haddana dhar qurux badan xidhan karaysa. Ka shaqee dharkaad xidhanayso, waqti geli dharkaad xidhanayso, si uu Ilaahay subxaanahu watacaala u jecelyahay quruxda, adna naftaada u qurxi. Xijaab qurux badan xidho, dallad yaro u eeg xidho, dharkaagu iyagoo kaawadaysan yihiin mooyaane ha bixin. Dukaanka haddaad gaadhayso, dhar yaroo nidaamsan xidho. Mar walba dawqaaga ilaali, tamaam? Ha ihmaalin quruxdaada, waayo waxay Soomaalidu tiraahdaa: "Hugaagu wuu kula baryo tagaa." Soo maaha? Qofba qofku dadka, maxaa la dadku waa indha ku garaadlayaalo, waa sidan, waa kan. Maaha sidaa. Waxaad xidhan tahay wuu kula baryo tegayaa. Qofka shakhsiyadiisaba waxaa laga dheehdaa siduu u labisan yahay, soo maaha? Idan marka waa inaad dharkaaga iyo quruxdaada iyo jamaalkaaga aad ilaalisaa, inan baa tahay, tamaam? Adigoon dabcan israaf iyo dee wax Ilaahay subxaana watacaala uu diidan yahay aan samaynaynin, ilaali waxaad xidhanayso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal." Ilaahay wuu qurux badan yahay, wuxuu jecel yahay quruxda. Ilaahay baa subxana watacaala quruxda jecel. Idan maxaa kuu diidaado inaad naftaada jeclaatood quruxdaada jeclaato? Isjeclo, walaal. Taasina waa taa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ziinada. Ziinadu intaanay adiga dad kale horta cajabin, aday qurux kuu tahay, tamaam? Inaad muxuu haye dhaga yaro qurux badan xidhato qasab maaha inay waxaan dadku arkaan. Eg, mabda' baan doonayaa inaan ka dhaadhiciyo haddii maanta habla yaryaroo naqnaqani soo koraya ay nagula jiraan, waana rajaynaya qolyaha sekandariyada ku jira hadda soo kacayay, hablaha yaryar. Waxa weeyaan quruxda mabda'eedu maaha inay dadku arkaan oo keliya. Quruxda adaa naftaada isu qurxinaya. Marka inaad dhaga yaroo naqan xidhato, silsilad yaroo naqan xidhato, fargal yaroo kugu soo baxaya xidhato, gacan yar xidhato, waxaasi aad dharka ka hoos xidhnaataa. Timahaagu inay feedhan yihiin, inaad cadar yar timaha yar marsato, waxaan kuri waxaasi waa tafaasiil adiga kuu gaara. Ma cid baa arkaysaa? May, adigay kuu gaar tahay. Laakiin waa inaad adigu happy ku dareento naftaada iyo qaabkaad u labisanaysa iyo nadaafadaada iyo udgoonkaaga. Marka horta adigu naftaada isku qurxi, adigu isku farax. Mar kastood labisatood, isqurxisood, ishabaysood, ishagaajisood, xijaabkaaga yar dhag isku siisood baxdo, kaale arag baatoo happy baad dareemaysaa, tamaam? Marka ha ka fikirunaysaa dadka dibadda u raali gelisay. Anugu sideen anuu nadiifa oo happy oo udgoon oo murtaaxa u baxaa ka fikir, tamaam? Mar walbana Ilaahay subxaana watacaala nusba caynaynkaaga ha yaalo. Yacni waa inaad mar walba ku xisaabtantaa shaygaa Ilaahay raallima ka yahay, Ilaahay ma igu farxaya? Ilaahay miyaan ka cadhaysiinaya? Waxaasi haddii qalbigaaga 1% oo shakii soo galo, damiirka qofka bini aadamkii wuu hadlaa. Haddii damiirkaaga ku yidhaa waxaasi wuu qaldan yahay ood ku dhaqaaqdo, ya ogow waxaad u badhiiraysaa yani inaad Ilaahay subxana watacaala caasido. Marka wax kasta oo dharkaaga ka mida ama libaaska dibadda ugu baxayso ha noqde, wax kastoo dibadda ugu baxayso ka digtoonow oo isweydii mar walba shaygaa Ilaahay raalli ma ka yahay? Su-aasha haddaad iskaga jawaabtood happy ku dareento, dibadda u bood. Tamaam. Haddaad se happy ku dareemi weydo, is ogtahay waxaad ku jirta inuu qalad yahay, lan anu nafta bini aadamku way istaqaanaa, ma ogtahay? Damiirkeenu been ma sheego, wuu kuu sheegaya, wuxuu ku odhanaya waxaas waxba kama jiraan. Tamaam. Waad og tahay inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad xaq ka mid, xuduud ka mida xuduudihii uu kuu dhiga aad dhaaftay. Marka taa adaa u bareeray. Tamaam. Laakiin markuu damiirkaaga ku dhaa waxaas waa qalad, inaad ka joogsato weeyaan wuxuu Ilaahay raalli ka yahay aad samayso, laanna adduunyadan intaad joogaysaaba way yar tahay. Tamaam. Marka ha ku raaligelin bini aadamka wax aan adiga janno kuu soo jiidaynin. Hadafka ugu weyne dunida u joogtaa waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu watacaala kugu farxo, inuu raalli kaa noqdo. In adduunka waxaa lagu keenay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, cibaadaa lagu keenay iyo inaad addoon Ilaahay u noqotid. Subax kasta naftaada waxaad xasuusisaa addoonnimadaada, waxay siyaadinaysaa tawaaducaagii, isdhuldhigaagay siyaadinaysaa inaad mar walba isxasuusiso addoon baan Ilaahay u ahay, Ilaahay baan addoon u ahay. Kelmadda addoon, cabd, markaad isxasuusinayso maalin walba leedahay allaahuma inii cabduk, ducadaa lagu ducaysta adkaar sabax walmasaa, allaahuma inii cabduk, Ilaahu addoonkaagii baan ahay, ibnu cabdik, yacni addoonkaagu inankuu dhalay ama ilmuhu dhalay baan ahay, ibnatu amatik, inantii ay addoontaadu dhashay baan ahay, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk. Waxaas waa maxay? Liish ba ereyada noocaasa loo isticmaalaya? Waa si caqligaaga iyo maskaxdaada ay uga dhaadhacanto addoonnimadaada Ilaahay subxaana watacaala addoonka u tahay. Faidan adoo addoona oo lagu leeyahay oo daqiiqad kasta nafta lagaa qaadi karo, isla weynidii iyo qabka aad isku qaaqaawinayso eed Ilaahay subxaanahu watacaala ku taxadiyeyso halkaad ka keentay? Intaa markaad fahamto, maskaxdaadu caadi bay noqonaysaa. Waxaad ku xisaabtamaysaa wax kasta oo Rabbigaa raali gelinaya oo farxad gelinaya ya inaad ku dadaasho. Tamaam. Idan taasi waa taa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobkaa ma ka bogateen? Iminka waxaan uga gudbayaa, waxaan ku dheeraabaan u malaynayaa. Bismillah, in yar dulqaata. Waxaan PowerPointigan inoo yar hagaajinaya, in yar ii samir. Fadlan ma ka yara dayn kartaan waxyaabaha muraayadda ku qoraysaan shaashadda? Waan arkaynaaye, dad baa shaashadda ilaa still wax ku yara qorqoraya. Qodobkan waan dhameeyey. Iminka waxaan u gelaynaa saddex tiir oo ay dumarnimada ku dhisan tahay. Saddex tiir oo ay dumarnimada ku dhisan tahay intaanan u gelin, waxaan rabaa inaan in yar idin aan taabto qodob yar oo Ibnu Qayim yiriyo halkan iigu qoran oon idinla jeclaaday inaan idinla wadaago. Imaam Ibnu Qayim waad garanaysaan, wuxuu ka mid yahay ardaydii, wuxuu ka mid ahaa sheekhan la yidhaha Ibnu Taymiya. Wuxuu ka idhaahaa: almar'atu idaa sakanat ila Allah askanat man xawlaha. Maquuladaas waa jiddan deep weeyaan, haddaad u fiirsatayna xoog bay ay ta'thiir u leedahay. Almar'atu buu yidhi, gabadhu, idaa sakanat ila Allah, hadday ku degto Ilaahay subxaanahu watacaala, yacni qalbigeedu uu ku xasilo Rabbigeed, askanat man xawlaha, cid kastoo iyada ku xeersanba gabadhaas way dejisaa. Macnaha waxa weeyaan, haddii adiga nafsiyadaada iyo ruuxdaada iyo qalbigaaga iyo cibaadaadkaagu saxan yihiin, noloshaadu toosan tahay, dikrigaagu isku fadhiyo, gurigaagaa degaya, awlaadaadu way xasilayaan. Bal u fiirsada qofku aan cibaadadiisu saxsanayn ama maalmaha wax kaa yara qaldan yihiin, gurigoo dhan baad xaraastaa, ummadoo dhan baad saniftaa, waxaan ku cid inaad aragta ma rabtid, carruurta 9 jeer dilaysa adoon doonaynin inaa wax dishid. Waxaasoo dhan waa maxay? Adigii baan deganayn oon xasilnayn. Haddii in yar wax ka qaldamaan cibaadaadkaaga iyo maxay heday iyo noloshaadaba, ama aanad Ilaahay xidhiir toosa la lahayn, waxaasoo dhan way iskaga kaa wada daaranayaan. Idan uma baahnid inaad cid isu muujisid. Ilaahay baa subxana watacaala ku muujiyey. Sidaa tahay baad ku sharfan tahay, ku karaamaysan tahay, qalbigaagu ku degan yahay, ku xasilno. Tamaam.
Inaad cidi ku ixtiraamto uma baahnid, adaa u baahan marka hore inaad naftaada ixtiraamto, kadib bay bini aadamkuna ku ixtiraamayaan. Qofkii isagu is ixtiraamo umay bulshadu ixtiraamtaa. Qofkii isku kalsoon umay dadku ayuunbay kalsoonidii energyga adiga kaa baxayunbaa lagugu ayuunbay dadkuna kugula dhaqmayaan. Mar walba qof proud naftiisa ku ahaw. Ilaahay subxaana watacaala siduu kuu abuuray ku qanacsanow. Wixii qurux badan inaad aragto, maasha Allah dheh. Qofkii wax wanaagsan ku qabta, shukran dheh. Naxariistu mar walba ha noqoto waxyaabaha yacni zaa'idka kuu ah ee dadka kale kaga duwan tahay. Saaxiibadaha u naxariiso, walaalaha u naxariiso, dadka muslimiinta u naxariiso, bulshadaada u naxariiso, jaarkaaga ogow gaajadooda, baahidooda, waxay doonayaan. Way iska jaarku way yani adeeg baa layskaga baahanaya, waxbaa laysku baahanaya in laysogaado, in dibadda markaad u baxdo salaamu calaykum dadka aad ku tiraado, wejigaagu inuu furnaado, ibtisaamad lagu arko. Waxaasoo dhan waa waxyaabo jiddan muhiim ah. Tamaam. Idan lagaagama baahna inaad noqoto saddexdaa afartaa qodob meel ku qorta. Lagaagama baahna inaad noqotid gabadh mithaaliyad ah. Mithaaliyaddu waxa weeye qof perfecta inaad noqoto lagaama rabo, ee waxaa la rabaa inaad noqotid gabadh ka run sheegtay inay u dadaasho wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan u keenay iyo inay adduunka ugu noolaato yacni farxad iyo deganaan iyo xasilnaan. Inaad dariiqa wadadii aad u qaadisay sacyigii lagaa arkaa lagaa rabaa. Ee muhiim maaha inaad perfect noqoto, dhan kasta ka dhisnaato, lianna qof perfect adduunyadan ma jiro. Noloshu iskugu kaa dhammaystirmi mayso marnaba, laakiin sacyiga iyo dadaalka ha joojinin, aqoonta iyo cilmiga ha joojin. Gadaal baynu kaga hadli doonaa qodobada muhiimka ee gabadha tahay inay ka dadaasho. Laba, qodobka labaad kuleeya meel ku qora waxa weeyaan khudwad kasta iyo tallaabo kastood Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u qaado waa khudwad aad u qaaday daadkaaga xaqiiqiga, macnaha naftaadii dhabta ahayd baad xaggeeda u qaadaysaa. Mar kastoo xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay uu yahay mid strong ah oo qawiya oo adag, waa mar walbu Ilaahay subxaanahu watacaala naftaada ku fahamsiiyo, dadka kugu xeersan ku fahamsiiyo, noloshaada kuu sikhro, barako kuu geliyo. Waxaasoo dhan waxaad helaysaa markaad Ilaahay xidhiidh dhaba la yeelato. Tamaam. Idan dadaal kastood u qaadaysa Ilaahay xaggiisa, u ruclee oo u tacab oo u daal si aad u gaadho waxaad adiguna jeceshahay. Ilaahay subxana watacaala markaasuu kugu arsaaqaya biidni alwaaxid alaxad. Qodobka saddexaadan kule meel ku qoran waxa weeyaan naftaada inaad dhisto oo aad aqoontaada ka shaqayso, cilmigaaga ka shaqayso, mihnadaada ka shaqayso, careerkaaga ka shaqayso, creativitygaaga iyo ibdaacaaga iyo inaad noqoto qof yacni maskaxdiisu furan tahay inaad ka shaqayso. Waxaasoo dhan maaha shay muxuu hayey yani dhalanteeda maaha, waa khasab. Maaha xataa waxaad choice u haysatid inaad maa sameeya mise waan iska daayaa. Khiyaarkaa nolosha maba haysatid. You have to, waa inaad naftaada ka shaqaysatid. Tamaam. Idan binaau nafs, inuu qofku naftiisu dhiso, maaha shay rafaahiyadda nolosha ka mid a. Waxyaabaha qaar nolosha waa daruuri, soo maaha? Waxyaabaha qaarna waa maxay? Waa waxaynu choice u haysano inaynu samayno iyo inaynu iska dayno. Marka tan choice ma haysatid, waa inaad naftaada ka shaqaysaa. Waa mas'uuliyad adiga kuu taala. Ama qayrkaabaad ka hadhi, tamaam, ama qayrkaabaad ka horayni, ama waad la type baad noqoni oo waad la jaan qaadi, ama waabaad ka horay. Choicekana Ilaahay aduu ku siiyey. 24 saacadood baa lagu siiyey, caqli iyo maskax baa lagu siiyey, aqoon baa lagu siiyey, internet baad haysataa, wax kastaad maanta baran karaysaa, aday naftaada kugu xidhantay. Imise wiil iyo imise gabdhood ayaa maalintuu Sheekh Mustafa dhalanayey la dhashay? Soo maanta ma wada noola, hadday doonaan qaar la da iyo qaar ka waaweynba iyo qaar ka yaryarba. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala dadaalkiisii iyo juhdiguu soo bixin jiray miyuu ku qadiyey? Waxaa laiga sheekeynayey taqriiban waxa la yidhi 85-kii, 86-kii Xamar Sheekh Mustafe buu waxa la yidhi bugaagta kitaab waxa la yidhaha Jalaaleyn ku ahaa tafsiir ah ayaa waxa la yidhi maalinba laba warqadood buu habeenkii soo duuban jiray, markaasuu dhabarka halkaa dambe garsan jiray si uu dumar meel iskugu yimaado ugu akhrin jiray baa la yidhi, wuu ugu dhigi jiray. Dadaalkaa maalintuu gelayay 1985-kii, bal idinku ka warama in mise sannadood baa kasoo wareegay. Yani dumar ka dhigan jiray xilligaa tafsiirka iiga sheekeynayay, waqtigaa dadaalkuu bixinayay, Ilaahay subxaana watacaala maanta muu ku khasaariyey? Waa kaa magaciisii ballaariyey, waa kaa ummadda islaamku meel kastoo Soomaali joogta laga jecel yahay, laga yaqaano, caqligiisa Ilaahay barakeeyey, cilmigiisa Ilaahay barakeeyey. Yacni waad arkaysaan insaan kasta oo arka sheekhaas qalbiguu ka farxa oo qalbiguu uga duceeya, oo meel kastuu tago inay ummadda kusoo ururto mooyaane cid ka cararaysa arki maysid. Haddana tawaaduciisii, isdhuldhigiisii, qofnimadiisa waad arkaysaa. Marka waxayna insaanku ama isagunbaa adduunkan athar kaga tegi kara oo saamayn samayn kara ya, ama isagunbaa isla hari kara.
Ilaahayna subxaanahu watacaala gadaal baan kaga hadli doonaaye, dumarku Qur'aanka ku xusuu kaga sheekeeyey. Qur'aanka ciyaar ciyaar iyo yani dheeldheel lainooguma sheegin. Waxaa lainoogu sheegay saan inagu ugu taamilo qaadano, unu fahano inaguna inaynu jaaniska iyo fursadda aynu haysano inaynu ku noqono imra'a cadiima, yani gabadh qiimo weyn adduunka guudkiisa kaga tagto. Waa inaad markaad naftaada sawiranaysad fikirayso aad sawirato: talow maalintaan dhinto janaasadayda intee oo kunoo qof baa raaci doonta? Talow maxaa layga odhan doonaa? Talow ereyga layga odhan doonaa hebel ma heblaayo ehlu janna ahayd baa lay odhani? Ma waxa laygu ducayni sidaan fuqarada u caawin jiray? Ma cilmigaygii baa laygu ducayni? Ma shakhsiyadaydii wanaagsanayd baa laygu ducayni? Ma barbaarintaydii wanaagsanaydan awlaadayda barbaarin jiraa laygu ducayni? Ma jaar wanaagaygii baa laygu ducayni? Talow maxaa lay odhan doonaa? Waa inaad laxadaadkaa nolosha saa isu soo hordhigtaa. Markaasaad qiimaha dhabtaa iyo xaqiiqada naftaada aad ogaanaysaa, laanno maalinkaas ma jirto iska dhaadhicini, cid ma joogtid, cid isa kaa dhaadhicinaysaa ma jirto. Maalintaa aad dhimato ayaa xaqiiqada noloshaadu dibadda imanaysaa. Haddaad qof baas ahaydna, Ilaahay ha u naxariistaa lasa ka oranaya. Haddaad qof cadiima ahaydna, yacni waxaa laguu dhigayaa janaaza mahiiba, ummadoo dhan baa kuu ducaynaysa. 40-kaa qof ee kasoo qayb galay aaskaha, 40-ka qof ee ugu horreeya kugu tukada ee Ilaahay subxaana watacaala uu kuu duceeya ayaaba lagugu dembi dhaafaya oo jannada ku gelaysaa baa lagu leeyay. Takhayal. Faidan waa inaad maalinkaa u diyaar garowdaad ka fikirtaa sideen gabadha u noqon lahaa. Waxa ugu yaraad qaban karaysa ku noqo eed gacanta ku haysato noloshaada, aqoontaada, cilmigaaga, awlaadaada, hooyanimadaada, gurigaaga, wax kastood ku noqon karayso noloshaada ugu diyaar garow. Waxaana waxa kaa xiga uun inaad naftaada dhisto. Idan binaa nafs, inuu qofku naftiisa dhiso, maaha shay rafaahiyada kelmaddaa meel ku qorta, maaha waxaad joyso haysatid, waa qasab, waa qasab inaad naftaada dhistaa. Tamaam. Qodobka afraad waxa weeyaan, ha u malaynin inay dumarnimadaadu wax badan kaa hortaagan tahay. Okay, dumarnimadaadu waxba kaama hortaagna. Wax kasta oo nin qabto waad qaban karaysaa oo Ilaahay subxana watacaala uu ku dhiibay, laakiin biariiqadaada gaarkaabaad u qaban karaysaa. Marka ha isku dayin yani aadano dhan oo Ilaahay subxana watacaala kaa duway ama makhluuq si gaara Ilaahay u abuuray oo adiga kaa duwan inaad isla barbar dhigto, ha isku dayin. Sidaada gaarkaa shaqooyin gaaraynu leenahay, arrimo aynu inagu qabsan karnaa jirta. Aqbal dumarnimadaada, ogolow oo jeclow oo ku raaxayso oo ku istimtaac oo ku faan oo habi ku dareen inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu doortay inaad gabadh noqoto. Wallahi waa naxariis, waa nicmo. Markaasaa u eego mas-uuliyaadku Ilaahay ragga saaray iyo waxay hayaan, aynu dhaha alxamdulilah inaan gabadh ahay, alxamdulilah in Ilaahay subxana watacaala dumar iga dhigay, nicmaan haystaa, barwaaqan ku jira, Ilaahay wii jecel yahay, fadliga iyo dheeraadka intaa leeg wii siiyey, intaasoo xaq baa lay siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala wii nicmeeyey, yacni anigiibuu iga dhigay boqorad loo adeegayo. Maxaad u baahan tahay? Maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Ha dhicin, ha jabin. Waxaan kuri ninka saa kuu soo eega hawada lala gelayo, waxaasoo dhan waa maxay? Waa sharaf. Gaadhiga markaan wado ee aan magaalada dhexdeeda marayo, een traafiigu istaajiyeen, daaqada saa u dejiye Hargeysa, ayaa laygu uri: "Alla waa gabadh, walaal raalli aha, soco walaalo." Waa ixtiraamka iyo qadarinta iyo qiimaha lagu muujinayo. Halkeed ka yeeshabaad mooda samayna inuu dhaqankaaga ku siiyey? May, Ilaahayba subxaana watacaala ku siiyey. Dadkeenuna waxay dabaqayaan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala sharafkaaga dhigay. Markaasaan idhaa alxamdulilah inuu Ilaahay subxana watacaala dumar iga dhigay, alxamdulilah inaan sharfanahay oon karaamaysanahay oon aan qiimaysanahay meel kastoon adduunka guudkiisa joogo, laanna Ilaahay baa subxana watacaala sharafkaa iyo karamkaa iyo qiyamkaa isiiyey. Tamaam, okay, taasina waa taas. Saddexdii rakiisaan markaa u tegaya. Markaa imika saddexda tiir ee aad ku dhisi karto dumarnimadaada ayaan ku carabaabaya. Ta koobaad waxa weeyaan albinaa iddiini, inaad dhanka diinta iska dhisto. Laba, albinaa alcilmi, inaad dhanka aqoonta iska dhisto iyo mihnada. Saddex, albinaa alibdaaci والذاتي, inaad creativitygaaga, macna creativity waxaa laga wadaa qofku maankiisa iyo maskaxdiisu sida wax u ibdaacaysa, wax u soo saarayso. Ibdaac baa laga wadaa. Soomaali ma garanayo kelmadda, qofkii garanaya ibdaac ha iisoo qoro waxa laga wado. Iyo inaad creativitygaagana soo saarto, aqoontaada iyo cilmigaaga iyo shakhsiyadaadana aad dhisto. Idan ta koowaad baynu ku horeynaynaa oo ah muxuu albinaa aliimaani ama albinaa iddiini. Sidee gabadha diinteeda u dhisi kartaa? Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka wuxuu ku lahaa: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Aayadahaas waa aayadaha Qur'aanka. Okay. Bismillah, waxaan eegayay baawar inaad wax iisoo qorteen iyo kale. Okay, Ilaahay subxana watacaala Qur'aanka wuxuu ku lahaa: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Soo maaha? Yani Ilaahay agtiisa waxa idinku karaamo badan ka idinku Alla ka cabsiga badan.
Taqwadaadii Alla kacabsigaaguna wuxuu ku xidhan yahay iimaankaagii siduu kor u kacu sameeyo. Okay, Allah ilaahu khayr badan idin inan baa iisoo qortay, waa Ayaan. Ayaanay, waad mahadsantahay xabiibti. Waxay iisoo qortay hal abuur baa laga wadaa ibdaaca. Jazaaka illaahu khayran walaalo, aad baad u mahadsantihiin. Hal abuur kelmaddaa meel baan ku qoranaya waayi. Idan iimaankaagu markuu, waxaan idhaahnaa, kor u kaco ayuu iimaanka ayuu taqwadaaduna siyaadaysaa iyo Alla kacabsigaaga. Taqwadii markaa maxaa laga wadaa? Aliimaanku waa maxay? Iimaanku waxa weeyaan waa aasaaska ay wax walbaaba ka bilaabmaan, tamaam? Waana waxa noloshaada ku hagaya ee ku hagaajinaya. Lagama wado keliya iimaanka inaad Ilaahay subxaana watacaala rumaysid oo tasdiiq qalbiga samaysid, ee waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga ka rumaysid ood maxay heday carabka ka rumaysid, oo mar walba Ilaahay carabkaaga uu yani ay carabkaaga kusoo noqnoqoto xuska Ilaahay. Suuliga haddaad geliso inaad tira "Allahuma innii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith." Albaabka haddaad furayso inaad tirahdi "Bismi illaah." Markaad guriga soo gashid inaad tirahdi "Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakkalna." Markaad baxaysid "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah." Leesh ba erayadan mar walba lagu leeyahay dikrigan akhri? Waa isxasuusinaad isxasuusinayso mar walba inuu Ilaahay kula jiro. Idan qalbigaagiibuu Ilaahay ku weynaanaya oo xasuustaadiibuu ku badanaya, jawaarixdaadii baad Ilaahay ka caabudaysaa, carabkaagii baad Ilaahay ka caabudaysaa, qalbigii baad Ilaahay ka caabudaysaa. Waxaasoo dhan waa maxay? Aliimaan. Iimaankaagii baa kor u kac ku imanaya. Idan waa aasaaskii, waa tiirkii weeyaan kani, tamaam? Waxaanu Islaamku ina baray oo mar walba inagu soo celceliyaa inuu iimaanku yahay asaaska. Waayo Qur'aanku waxaan idhaahnaa saddex buu u qaybsamaa, soo maaha? Alqur'aan wuxuu ka kooban yahay tawxiid iyo qisas iyo axkaam. Waa tawxiidka Ilaahay oo ah iimaankii, inaad Ilaahay keligii caabuddo ayaa lagu baraya oo Qur'aanka ku jira. Saddexdaasum Qur'aanku u qaybsamaa, mid afraad aan lahayn. Kalabaadna waxa weeyaan baa la yidhi, tawxiidka marka laga yimaado, kalabaadna waxa weeyaan axkaam. Waxa lagu leeyahay waxaana samey, waxaana ha samayn, xalaashii xaaraantii baa lagu kala baraya. Ka saddexaadna waa maxay? Qisas. Waxaa lagu rabaa inaad cibaraad ka qaadatid oo aad noloshaada wax ka baratid. Every qisad kasta oo Qur'aanka ku jirtaba Ilaahay subxaanahu watacaala wax gaaruu uga jeeday oo la rabay inaad ka barato, tamaam? Idan taasina waa taa. Iimaanku marka waa aasaaskii. Seed u dhisi karaysaa markaa iimaankaas? Kow, waxaad ku dhisi kartaa salaadaada. Qodobka ugu horeeya gabadhu tahay inay ka dadaasho si ay iimaankeeda u dhisto waxa weeyaan inaad salaadaada ka shaqayso. Seed uga shaqaynaysaa salaadaada? Waxaad ka shaqaynaysaa inaad waqtigeeda ku ilaaliso. Waxaad kaga shaqaynaysaa inaad khushuuc ku tukato, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba oo aad tukanayso aad naftaada xasuusiso inaad Ilaahay hortaagan tahay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku arkayo, inaad salaadaada ilaalisid tartiibkeeda, inaad ilaalisid yani qaabka iskaga daba dhacaysa iyo rukuucdaada, sujuuddaada, tasbiixdaadu inay yihiin qaar degan. وmarkaad leedahay "Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa", subxaana waxa xumaan ka hufan, rabbiya alaclaa aad ku dhawaaqaysa, ismaqashiinaysid Rabbigaa koreeye ah ee sare ayaabaa ayaa xumaanoo dhan ka hufan aad leedahay, eed dhamaysatid, aad tirahdid "Ilaahu ii dambi dhaafood", aduu naftaada u ducaysid. Ya waxaasoo dhan waa wax salaadaada khushuuciyo naxariis iyo deganaasho ku kordhinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid." Aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku wuxuu ugu dhow yahay, min rabbihi, rabbigii marka ugu dhow yahay waxa weeye, wahuwa saajidun, waa markuu sujuudsan yahay. Yani marka waa inaad ka faa'iidaysatid inaad ducaysatid, inaad ka faa'iidaysatid inaad xataa isku soo xaadirisid addoonnimadii aan ka sheekeynaynin, ood mar walba is xasuusisid inaad addoon tahay. Ilaahayna subxana watacaala Qur'aanku wuxuu ku lahaa: "Kitaabun fussilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqawmin yaclamuun." Waa qodobka labaade, waa Qur'aanka. Qur'aanku waxyaabaha iyagana ku caawin karaya iimaaniyaadkaaga kor soo kicin karaya. Waa qodobkii labaad baan imika u galay. Wax kasto, mar kasto aad Qur'aanka istimraariyadiisa, yani inaad joogtaysid akhriskiisa, tilaawadiisa, fahamkiisa, tadaburkiisa, macaanigiisa, waxaasoo dhan, yani inaad fahamtid macnaha Qur'aanka, inaad fahamtid ujeedada guud ee suuradaha ama ereyada, aayadaha, Ilaahay subxana watacaala maqsadkii ujeedada uu ka leeyahay, waa mar walba oo ay iimaankaagu korkacna ku yimaado, qalbigaaguna uu xasilo oo uu dego. Ka saddexaadaad ku dhisi karto iimaankaagu waxa weeyaan dikriga, inaad mar walba carabka aanad ka qaadin Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa, oo aad mar walba xasuusisid xataa dadka kugu xeersan inay Ilaahay xusaan. Awlaadaada inaad tiraad "Hooye, bismillah dheh, hooye, alxamdulilah dheh." Waxa aad awlaadda ku celcelinaysaa xataa carabkooga, iyagana waxay ka caawinaysaa in ay dikrigooda iyo inay bartaan Ilaahay subxana watacaala xuskiisa. Sukuuntaada, xarakadaada, markaad soo toosto mobilkaa ku cararine, waxaad tiraa "Alxamdu lilah, Alladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Ilaah adaa mahadle, caafimaad igu soo kiciyey, awoodayda kuma soo kicin, karti aan leeyahay kuma soo kicine, adigaa awoodii siiyey inaan caafimaad ku soo tooso anigoo waxba qabanayn. Waxaa la yidhaa, maantaan arkay maquulad ahayd, maalintaada caadiga ah qof bay riyadiisa tahay. Yacni maalintaad leedahay waa maanta waxamaan qabanine, noloshan bilaa camalka ayaan iska fadhiyo una wax la qabanayaan aanay jirnay, caajiska maalintaada caajiska ma arkaysaa, qof bay riyadiisa tahay, ku xanuunsanaya riyadiisa tahay, ku jeelka ku jira bay riyadiisa tahay. Waa inaad mar walba tiraahd alxamdu lilah, Ilaahay baa ii nicmeeyey, waan nabad qabaa, waan fiicanahay, waan cunayaa, waan cabayaa, inta iga dhimana Rabbigay baa ii dhammaystiraya. Tamaam. Marka macaaniga markaad qalbigaaga ku noolayso, iimaankaaga korkac baa ku imanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: man qaala subxaana Allah, midka yidhaaha subxaana Allahi wabixamdihi, yani Ilaahay subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka hufan, wabixamdihi, mahadna leh, gurisat lahu nakhlatun fi ljanna, waxaa jannada looga muxuu haye beeraa ama Ilaahay subxana watacaala uga beeraa jannada nakhlatun fi ljanna, nakhlad ama geed ayaa looga beeraa jannada. Tamaam. Nebi Ibraahimna waa kii Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam kula soo dardaarmay in ay dadkeenu yani ay dadkiisu badiyaan dikriga. Maadan marka ahmiyadda intaa leeg buu leeyahay. Marka saddexdaa qodob haddaad ka shaqayso ood is ogaato, kutub diiniyana aad akhrido, waxaan 100% hubaa korukacaa diintaada ku yimid iyo qiyamkaaga iyo inaad aad isdhistay ood aqoontaada diiniga korkac ku samaysood, meel walbo khayr iyo wanaag lagu haya aad ka qayb qaadatood, naftaada og tahay, waxaan hubaa 100% inay saameyn kugu yeelan doonto noloshaada, isbedelna ku samayn doonto. Qodobka labaad waxa weeyaan inaad dhisto aqoontaada iyo cilmigaaga, yani albinaa alcilmi walfikri. Gabadh waa inay aqoonteedana dhistaa, fikirkeygana waa inay dhistaa. Ilaahay subxana watacaala Qur'aanka wuxuu ku lahaa: qul, kudha Nebi Maxamedow, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin mid wax yaqaano oo wax barto aqoon leh, waladiina laa yaclamuun, iyo kuwaan waxba garanaynin? Yani cilmigu iyo aqoontu, ya aqoontaada iyo cilmigaaga iyo yani korukac bay fara badan bay kugu samaynaysaa, noloshaadii ayay hagaajinaysaa markastoo aqoontaadu kobacsan tahay oo ay korsan tahay. Cilmiguna waxaa la dhaha yani diinta Islaamka marka la eegayo kuma koobna macrifada diinta oo keliya. Macnaheedu maaha haddii lagu dhaho aqoon iyo cilmi yeelo inaad cilmi diiniyo keliya yeelanayso, la. Waxaa laga wadaa macnaha in aad maxay heday yani dhammaan culuum oo dhan inaad wax kasta wax kaaga bilaaban yihiin, wax kasta inaad wax ka garanaysid, ya cilmi kasta oo fardi iyo mujtamac dadka intuu dhan kasta wax bari, yani wax kusoo kordhin karaya mujtamacaaga inaad baratid. Luuqadaha baro, oo maxay heday farsamada gacanta baro, oo xirfadaha baro, oo cilmiga diinigaa baro, oo kamaadigaa baro, oo kombyuutar baro, oo waxaad jeceshahay baro. Muhiimaddu maaha uun yani in lagu leeyahay cilmi diiniya baro. Dhan mar kastood cilmigaaga iyo aqoontaada adigu kor u qaadood kobciso, yaa mar walbo adigana noloshaada iyo aqoontaada iyo cilmigaaga iyadana kor u kac ku imanayo. Sidoo kale cilmigu wuxuu gabadha ka caawiyaa, silaax buu ku noqonaya, hub. Casrigan aan joogno gabadhaan aqoon lahaynin way iska ba'day, yani way waxba yani dhibaato fara badan bay la kulmaysaa. Tamaam. Aqoontuna maaha hata iskuulka keliya laga dhiganaya, waa taad adigu gacantaada ku raadsato, waa hubkaagii nolosha aad ku dagaalami lahayd, waa waxaad Ilaahay ku baran lahayd, waa waxaad mujtamacaaga qof jira kaga dhex noqon lahayd, waa waxaad dadkaaga wax ugu soo kordhin lahayd, mujtamacaagana aad qayb uga qaadan lahayd. Sideen markaa aqoontaa ku dhisi karaya? Ta koowaad, cilmiga sharciga baa ku bilaabaya, maadaamuu isagu yahay rakiisada amaba halka laga duulo. Kow, talab alcilmi sharci inaad xoogga saarto. Gabadhu waa inay barato asaasiyaadka diinteeda, waa inaad asaasiyaadka diintaada wax ka taqaanaa. Asaasiyaadka diintu waa maxay? Waa inaad wax ka taqaanid cibaadaadka, tahaarada waa inaad taqaanid, waa inaad salaadaada maxaa toosinaya, maxaa burinaya, shuruudda salaada, arkaanta salaada, mubtilaat asalaa, salaadaada maxaa burinaya, arkaanta salaada waa maxay, shuruudda salaada waa maxay, sunnayaasheedu waa maxay, maxaa farala, maxaa sunnaa, waa inaad kala taqaanid. Waa inaad saad isu daahirinaysid taqaanid, waa inaad nijaasaadkiiyo markay wax kugu dhacaan aad garanaysid saa laysku daahiriyo. Basically fiqiga intiisa fudud waa inaad baratid. Marka kitaabka Safiinatu Salaa la yidhaha baa ugu sahlan kutubta. Kitaabka waa inaad wax kastoy kugu qaadanayso noloshaada, haddaanad shareeco wax kala baranin, bal horta kitaabka inaad ka dadaasho inaad barato. Kitaab kale Usuul Thalaatha la yidhaha baa jira isaguna oo tawxiidka basiga caqiidada ka hadla, kitaabkaa yar inaad barato. Arbaciin Nawawi inaad sharaxiisa iyo xadiisada inaad xifdido isku daydo. Intaasi waa maxay? Basiga noloshaada weeyaan. Zakada inaad wax ka taqaano, xajka inaad wax ka taqaano, yacni intaa yare noloshaada aad bal aad ku maaraynayso noloshaada dailyga, bal horta asaasiyaadka diintaada baro. Kow. Laba, cilmiga dunyawiga.
Waxaad isku daydaa wax kastoo aad isleedahay wuu kuu fudud yahay mujtamacaagana waxa waad igu soo kordhin karaysaa, ha kala joojin. Imaam Shaafici baa wuxuu odhan jiray: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Inuu adoonku wax bartaa ama talabulcilmigu inuu qofku noqdo taalib cilmi ama inaad cilmiga dalbatidood raadsisid, fariida waajib bay ku tahay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima. Macnaa waa inaad u dadaashid inaad cilmi iyo aqoon heshid. Saddex, almushaaraka, inuu qofku ku dadaalo inuu mushaarakeeyo oo uu qayb ka qaato oo uu bixiyo waxaanuu bartay oo dadka mujtamaca wax ku celin karayso. Waa inaad xalaqaad samaysaa, waa inaad duruus dhigtaa. Ha dhayalsanin aqoontaada, ha yaraysanin cilmigaaga. Qof aqoon labaa tahay, cilmigaaga waa loo baahan yahay. Inta kugu jirtaa Allahu aclam inay ummadaadaba ku jirto. Marka inaanad aqoontaada iyo cilmigaaga aanad yaraysanin. Tamaam. Fahamkaaga inaad korukac ku samaysid ood mar walba isku daydid inaad wixii garaadkaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada kobcinayana aad isku dayda inaad raadsato, inaad kutubta akhrisato. Tamaam. Inaad kutubta mufiidka ee kuwa noloshaada wax kusoo kordhinaya akhrisaana waxyaabaha aqoontaada iyo cilmigaaga iyagana korukac ku samayn karaya. Marka maanta dhan haddaan qiraa'ada ka hadlo kala joojin mayne, oo aad bay muhiim u tahay noloshaada inaad wax akhrido. Bal waxaad doonto akhriyo, wuxuun akhri horta. Heer qofku marka lagala hadlayo qiraa'ada waxa laga hadla soo maha majaalaadka iyo qaybtan wax ka akhri 6 bilood, sanadkii kala qaybso, 4-taa bilood waxaa akhri, 4-taa bilood. Heerka iyo levelka waxa ka horreeya marka hore horta inaad wax akhridaa ka horeysa. Tamaam. Inaad bilowdid. Markaa Soomaali ku bilow, waxaa doonto ku bilow, muhiimaddu wax akhri. Imikana kutub badan oo lasoo turjumay oo cilmigiiba waa lasoo naqliyaa inta badan, inkastoo weli Soomaalidu aynu weli u baahan nahay cilmigii asaaskii ahaa in lasoo naqliyo, weli ma hayno. Taasina waa taa. Qodobka saddexaad baan u gudbaya marka, waan idinku dheeraynaya, iska raali ahaada sharaxayga badan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan albinaa adhaati iyo tanmiya shakhsiya, in muxuu hayay inaad korukac ku samaysid daadkaaga amaba shakhsiyadaada iyo inaad yani dhistid aqoontaada iyo cilmigaaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, xadiidkaasi waa jiddan muhim: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Berigan yaraayan xadiidkaa dhigan jir waxaan moodi jira ma taqaanaan المؤمن القوي markuu macalinku noo macnay wuxuu leeyahay المؤمن القوي, mu'minka awoodda li, خير وأحب إلى الله, ilaahay yani wuu ka khayr badan yahay, ilaahayna wuu ka jecel yahay, من المؤمن الضعيف, mu'minka daciifka. Waxaan haysan jira quwadda awoodda iyo xoogga iyo yani dee inaad ka xoog weyn tahay dadka kale. Sidaas maaha waxa laga wadaa quwada. Waxaa laga wadaa jasadkoo keliya maaha, yani qawiga jasadkuna wuu soo gelaya, laakiin waxaa laga wadaa fi liimaan, qofku inuu iimaankiisu qawi yahay, caqligiisu inuu awood leeyahay, camalkiisu inuu yahay qof marka wax loo diro haakah laga odhanayo, aqoontiisu inay tahay mid dhisan. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa wax dhisaysa, yani waa mid kaa dhigaysa mu'min qawiya. Maanta qof aan muslim ahayn hadduu ii imaado oo uu diinta islaamka igu yiraaho diinta islaamka waa sidan, waa diin terrorist, yani waa la isqarxiyaa, waxan bay sameeyaan, waa dad dumarkooda qasba, yani haddaad u fiirsatood caalamka yara tagto, waad yaabaysa waxyaabay bay dumarka ka aaminsan yihiin. Georgian tegay fasax beri, markaasaa waxa dhacday gabadh baa meel baan fadhinay xadiiqad oo kala, wayna eegtay, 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 eegtay. Marka inan kaloo hindiyada ay la socoto waanu meel ka wada shaqayn jirnay. Gabadhii waa noo timid, wayna soo dul fadhiisatay. Inantu iyadu waaba iga sii xirxiran tahay anigoo ilaa niqaam bay xidhan jirtay, xijaab dheer, golofisyo. Marka kulligeed way dansan tahay. Gabadhu waxay noo eegaysaa yani si aad ka yaqiiqsoonayso. Intayna dul timida way nagu tiri, "Ma idinla hadli karaa?" Haaban ku nidhi. Wayna soo garab fadhiisatay. Waxay tiri, "Diinta islaamku waa diin dumarka xidhxidha, waa diin tacab ah, waa diin muxuu ad adag, mar walba waxaa laydinka qaaday xorriyaddii, bal sidaan u noolnahay anagu eega, saan u furfurannahay eega." Labadeed intaan sheegnay ma qoslin, kolba waan eegnaa, waan eegnaa. Yani ilaahay haddaanu aqoontaa iyo caqligaa iyo cilmigaa ku siinin, beri horaad xijaabka dhigan lahayd ood isqaawin lahayd ood oran lahayd walaa waa runteed, nolosha lagu xirxidhayo, naqaska lagugu dhijinayo. Ya yani garaadkaagu markuu korsan yahay waxaad garanaysaa qofkan waxaad kula doodayso. Kadibna ayr ayr baan u bilownay inaan la tafkiikino waxyaabahay ka hadlaysay, waxay ay gabadhu sheegaysay, yani inaanaan anagu cibi ku dareemin xijaabkan, bilcagsi inaan dareemayno in nala jecel yahay, sidaa darteed nala asturay, in muxuu ahaay waxaasoo dhan. Gabadhii xataa iyadoo markii dambe degan oo qanacsan oo naxariistaan ku noolnahay, inay raggaygu anaga noo shaqeeyaan, inaan anagu degannahay, inaan ikhtiyaar tahay inaan shaqaysano, waxaan tusay waxyaabaha, yani waxaan uga sheekeynay waxyaabaha iyagu ku dhibaataysan yihiin in anagu raaxada ku haysano. Marka walaal, yani markaynu u fiirsano, markaad sidaa u fahamsantahay, aqoontaada, cilmigaaga diinigiina dhisan yahay, maadigaaguna dhisan yahay, xataa waxaad ka badbaadaysaa shubahaadka iyo waxyaabahan keena ilxaadka iyo gaalnimada ayaad ka badbaadaysaa. Marka ilmahaagu hadduu markuu gaadho 4 jir uu ku weydiiyo, "Hooye, ilaahay halkuu joogaayo, maxaa loo arki laayahay?" oo aanad aqoon kugu filan lahayn, maxaad ugu jawaabaysaa?
Oonad ilmaha ku fahamsiin karaynin Ilaahay subxaana watacaala min khilaal makhluuqaadkiisa, oonad odhan karaynin: "Hooyo, Ilaahay lama arki karo, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala cirka intaa leeg buu abuuray oo dhulkaasuu abuuray," oo inta dibadda usoo saarto aanad geedaha tusi karaynin caleentaasi inta xididee kasii baxaya iyo inta jirid ay leedahay iyo geedka jiridiisu intuu ku taagan yahay iyo inaan waxaan insaan samayn karin, iyo xataa geedku marka la biqlayo ama la rabo in la beero halka laga soo bilaabiyo ininta lagu ridayo ciidda. Qof ilmaha haddaanad sidaa Ilaahay u fahamsiin oonu furin awoodda Ilaahay inay wax kasta ka weyn tahay, Ilaahay aan la arki karin laakiin lagu baran karo makhluuqaadkiisa, intaa haddaanad garanaynin, dee waxaa tahay mumin daciifa. Tamaam. Idan marka aqoontu waxaasoo dhan ayay kaa dhisaysaa, mahaaraadkaaga iyo xirfadahaagana kor bay u qaadaysaa. Qodobkaana taasaan kaga baxaya. Qodobka ugu soo dambeeya waxa weeyaan shakhsiyadaada sidaad ku dhisi karaysaa. Haddaba shakhsiyadaada waxaad ku dhisi karaysaa, kow, waxaad u baahan tahay, may qodobkii ugu dambeeyey maha, isla qodobkii unbaa ku jira. Shakhsiyaddii baan dhisana, halkii qodob ugu dambeeyey weli waynoo harsan yahay. Ta koobaad waxa weeyaan idaarat alwaqt, waqtigaaga inaad garanaysid sida loo manage gareeyo. Waqtigu waa waxa ugu qiimaha badan eed noloshaada haysatid. Ka shaqaysaad waqtigaaga u manage garayn lahayd, inaad qaadir u noqotid ood ka warhaysid inaad waqtigaaga tandiimiso ama habayso, cibaadaadkaaga habee, camalkaaga habee, waxbarashadaada tartiibi, waqti caa'iladaadii familigaaga aad la qaadato samayso, yacni waqti quality time leh, naftaadana la qaado, familigaagana la qaado. Tamaam. Waxyaabahaas waxyaabaha ku caawinaya shakhsiyadaada dhisaya ka mid tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan, muxuu ahaye, inaad mahaaraadkaagii, skillskaagii, xirfadaada aad kor u qaadda. Iyadana mahaaraadka maxaa laga wadaa? Xirfadaha, xirfadu waxa weeyaan mathalan sida dadka loola xidhiidho, tawaasulka dadku mar walba, communication skills baa loo yaqaanaa, amaba xirfadaha dadka lagula hadlo ama xirfadaha soft skillska loo yaqaano ee dadka lagula xidhiidho, ina markasto dhisan yihiinba oo mar walbood mujtamaca si fudud aad usoo dhexgeli karto. Tamaam. Idan marka ina tawaasulka iyo xidhiidhka dadka la leedahay iyo mahaaraadka dad dhexgalka kuu keenaya inaad ka shaqaysid. Istimaac jayid inaad yeelatid. Istimaac jayid maxaa laga wadaa? Dhegeysi wanaagsan, inaad dadka dhegeysan karayso. Qofku waa inuu aadaan saaqiya leeyahay, dhago wax dhegeysta. Mar walba ha hadlin, meeshii la tagaba ha odhan, dadka ha aamusiinin, ha isku dayin inaad adu noqoto qofka la dhegeysto daa'iman. La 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 la, dadka dhegeyso, qof degan noqo, waqtiga lagu dhaha hadal isku day inaad hadashay. Tacaamulka dadka saa loola dhaqmo baro, dadka sidee loola dhaqmaa. Qofku xuduudaada hadduu soo dhaafo, nolosha waa inaad boundaries yeelataa, xuduudo. Xuduudaha qofku hadduu kuu soo dhaafo waa inaad ogeyso: "Ah ah, stop walaalo, halkaa layma soo dhaafo, adoo raalli waxaa haygu odhan, ma ka helo." Qofku waa inaanu jirkaaga ka bixin karin tacliiq, amaba waa inaanu wax ka odhan karin jirkaaga. Haddii lagu dhaa na heblay adu wad ilka dhaadheer tahay ood iska qosashay, "Wallaahi walaalo, masaasaa namaha reerkayga dhan baa sidan ha." May, may walaalo, may walaalo, Ilaahay baa san ii abuuray, adoo raalli waxba ha ka sheegin wejigayga, waxba ha ka sheegin. Yani cadho maaha, adigoo caadiyaad qofka u sheegi karaysa xuduudaad leedahay. "Walaal, adoo raaliya, in jirkayga waxba laga sheega ma ogoli, fadlan mar dambe ha igu odhan." Qofkaasi maalin dambe kuma soo dhiiranayo inuu erey kaa yidhaaho, waayo yaa siiyey xaqa uu ku fakeray inuu adiga wax kaa sheego? Adaa siinaya. Idan noloshana boundary samaysatid, okay? Wax kasta oo noloshaada xuduuda ka yeelo, wada hadalkaaga xuduuda ka yeelo. Dadku waa inaan waxyaabaha qaar ku weydiin karin, noloshaada gaarka waa inaan dadka usoo wada bandhigin. Waa inaad tahay qof wax u qarsoon yihiin. Laakiin haddaad adigu tiraahdo albaab furan iska dhigto, cid kastaa kuu soo gasho, wixii doono lagula hadho, talada haga qaylin, waxaasaa laygu yidhi, waxaasaa laygu yidhi, hadhow ha ka qoomamoonin. Tamaam. Taasna waa inaad ka shaqaysid. Saddex, alcamal على تطوير الذات. Qofku waa inuu ka shaqeeyo mar walba inuu naftiisa horumari. Tanna waa qayb iyaduna ka mida uun is horumarintii, yacni mahaaraadka iyo xirfadaha cusub eed baranaysa waa waxaad naftaada ku horumarinayso, qaabka dadka loola hadlo, wax loogu sheego, qaabka wax loo qoro. Yani xataa luqadaada waa inaad ka shaqaysa mar walba aad wax doonaysa inaad mathalan Facebook wax kusoo posti karayso, Instagram wax soo dhigayso, waxaad soo dhigaysaa waa inuu noqdo wax muratab ah. Waa inaad ka shaqaysay, yani waa inaad baratid kitaab saa wax loo qoro, sidee wax loo qoraa, waa xirfad. Baro, raadi inaad wax cabiri karto, xataa isku day, qalin buu qaado, isku day inaad wax cabiri karayso, wax qori karayso. Tamaam. Muxuu ahaye, qawaacid bay leedahay wax loo qoro, qaab wax loo qoray leedahay. Waxaasoo dhan waa xirfado ay tahay inaad naftaada ka shaqayso ood bartid. Qodobka kale isagana muhiimka naftaada ku dhiskan wax weeyaan almuruuna, dhibirsanaanta waxa loo yaqaano, inaad naftaada u dhibirsanaato, adigu naftaada u naxariiso, inanay isjeclow, isku dhibirsanow, inaad mar walba baratid muruunada. Waxbaa kusoo waajahaya, noloshu waa taxadiyaad, challenge miidhan weeyaan, waa daalaysaa, waa tabcaysaa, caruurtaa lagu tabca. Nolosha marxalad kastood gashaba waa tacab. Inannimo markaad ku jirtana waxaa lagu odhanayaa uun: "Wax ma baratay? Jaamacad ma dhamaysay? Haa, waan dhamay. Hay, waayahay, muxuu haye, maxaa jira? Hay, shaqa ma heshay? Shaqa maan helin. Bisinkana dee iska guurso heblayo."
Wakaa ma nasanaysid. Haddana waxaad ka fikiraysaa sad nolol iyo aad reer u samaysan lahayd. Reer baad samaystay, haye, wax ma dhashay, maxaad qabanaysaa bisinka? Haye, sanad baad joogtaaye, waxbaad dhashay, ma kii koobaad baad weli haysataa, kii labaad maad weli dhalin? Dadku yani su-aal lagaama daynayo, challenge-gu mar walba wax taagnaanaya, laakiin waynaad baratid marxaladahan see loola noolaanayo. Okay, intaad inanta tahayna waxaad la dhilgaraynaysaa saad noloshaada, shakhsiyadaada, naftaada usoo saari lahayd reer iyo nolol iyo awlaad. Markaad yaratana inuu reerkaagan wanaagsanaado, inuu gurigaagan tanaado, inay awlaadaadan fiicnaato ayaad ka fikiraysaa. Okay, marka daa'iman naftaadana ha iloobin, adoo awlaadaadii iyo reerkaagii iyo zawjkaagii iyo noloshaadii ka warhaya. Inta alawal adiga ah rakiisada mar walba, aduu iska warhay, aduu is ogow, cunto fi caafimaad la cun, hurdo fiican seexo, iska warhay, iska warhay, iska warhay. Dumarkeenu naftooda way iloobaan markay reer yeeshaan. Inannimadaa lagaga yimaadaa quruxda iyo waxaa, inkastoo imka wacyigii iyo ogaalkii kordhay, laakiin mar walba adiga ah asaaska, iska warhay. Guriga markaad joogtid timahaaga yar ha feernaadaan, dirac yaro qurux badan xidho, dhagdhag, waxaan ku uri cadar yar isku shub, habeenkii dirac yar iska bad, waxaasoo jamjama ma aragtay noloshaada saameyn ku yeelanaysaa. Ya inantaad beri dhayso waxay ku koraysaa wacyigaagan iyo adigoo qaabkanaa tahay, way kugu soo hiranaysaa. Waxaanaysaa wallahi hooyadii waati sidaa ahayd, hooyadii waati maynaa jirin waxyaabaa in hooyooyinkan kaga daran. Waxaa jira dabaa'ic fara badan iyo dhaqamo badan oo aanay hooyadii markay samaynaysay aanay islahayn waa waxa caruurtu kaaga dayan doonaan, iyaday ka ahayd dabeecad. Imika automatic waxaan ku dhahay, hooy, waxay berigaa samayn jirta ma garanaysaa? Hooy, waxa markaa samayn jirta ma garanaysaa? Saas hooy, dabeecaddan waan jeclaa, dhaqankaas adaan kaa arkay, waxa adigaan kaa keenay. Waxaas waxay ka imanayaan ilmuhu wuu duubaya waalidka wuxuu ka arkayo. Marka inanta beri markay weynaato waxay isku daysaa wax kastoo hooyadeed samayn jirtay iyaduna oo qurux badanba inay samayso. Tamaam. Faidan markaa muruunada inaad yeelatid, inaad naftaada u naxariisato, qalad markuu kaa dhaco inaad tiraad qalad baa dhacaye, mushkiladan iyo problemkan muxuu u dhaceen? Okay, mushkiladaasaa dhacday, qaladkaasay ka dhacday, suma seen solve garan karaa? Saa iyo saas iyo saas, bas khalaas, ka gudub mawduuca gabigiisaba. Ka fikir saad u xalin lahayd qaladkana mar labaad aanad ku noqon lahayn. Mar haddaad khaldanto waa okay, laakiin mar labaad haddaad isla qaladkii ku noqoto waa doqonnimadaada. Marka waa inaad iska saxdid ood iska ilaalisid nolosha. Mar haddii mushkiladii kugu dhacdo ama qalad kugu dhaco, markaba qalin iyo buug qaado, note garee: mushkiladaasaa igu dhacday, saasii saasaan mushkilad waxaasaan ka waajahay, waxaan rajaynayaa mar dambe inaanan qaladkaa ku noqonin, saasii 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 saasna waan samaynayaayo, waan iska warhaynaya. Marka ogaalkaagaa soo jeedaya inaanad same mistake aanad ku dhicin. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabaynayaa waxa weeyaan tamkiin alijtimaaci, yani inaad noqoto qof mujtamaca dhexdiisa wax ka ah oo lagu tashado oo dadkooga ku tiirsan yihiin oo lagu xisaabtamo. Waa wax weyn iyo deeq ballaadhan uu Ilaahay subxaana watacaala addoonka siiya marka uu Ilaahay ka arko dadaal iyo karti uu Ilaahay ka arko. Saamayntaadu inay bulshada ka muuqataana maaha wax dheeldheela, waa wax u baahan qofku inuu isdhiso 24 saaca. Weliba waa isdhisid aan nasasho lahayn. Waa inaad iska dhisto intaasoo qodob aan soo sheegay. Inan haddaad tahay oo doonaysa mujtamacaaga inaad ta'thiir kaga tagto, maaha inaad caan noqoto, inaad mujtamacaaga athar kaga tagto way ka sal ballaaran tahay hablo caannimada. Caannimadu waxa weeyaan waxaad qabanaysay baa ku soo saaray oo mujtamacaaga kuu keenay. Laakiin imise habloodoo adduunka soo maray baa caan ahaa oo dee macnaha Soomaaliya bal kasoo qaada imika haddaad dib u eegtaan maanta 2020-kii ama 2019-kii hablihii caanka ahaa maanta waxay doonaan caan ha ku noqdaan ama xumaan ha ku noqdaan ama wanaag ha ku noqdaan, inteeba hablooda suuqa ka baxday baad maanta xasuusataay maskaxdaada kusoo dhacaysa? Why? Lianna qofkan waxaa laga yaabaa marka hore niyadda iyo qalbiga uu kusoo galay meeshan iyo wuxuu u yimiday ayaaba ahayd mujarad bas inuu dareemo nashwada iyo dareenkaa ah caan baan hoo dadka i yaqaana, ee umuu soo gelin in uu isagu yacni rakiisadii asaas ka dhigto iyo inuu ku dagaalamo, hub u noqoto inuu yowmalqiyaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala la hortago camal wanaagsan oo Ilaahay subxana watacaala ku jeclaanayo. Daa'imanna haddaad u fiirsataan dadka yani degdega iyo xawaaraha khayrilxadkaa kusoo galay, weliba waxay doonaan majaalkay doonaan ha kusoo galaanay, haddana degdega uga baxa dadka, ama duruufo nololeed baa ku yimid hawada ka saaray, ama qofkaasi markii horeba hadaf mucayan u lahaa, hadafkiina uu gaadhay, hadduu doono uu ka baxay. Marka mar walba waxaad ka fikirtaa aniga atharkaygan iyo saameyntaydan siday u noqotaa mid waarta. Waan soo galay soo maha, sideen wax waara uga dhigi lahaa? Dad baa igu xeersan, masaajidka jaarkaaga, xaafadda jaarkiina, ama inta xaafadda aad degan tahay lagaa yaqaano, intaa saameyn kaga tag. Ilaw maad hingaada bartid, maad qur'aanka bartid, maad ingiliishka bartid, maad xisaabta bartid, wuxuun dadka wuxuun tar, dadka wuxuun ku darso, mujtamacaaga wuxuun tar. Intaasaa athar iyo saameyn ah. Ya muhiimaddu waa in samada lagaa yaqaano, maaha in adduunka lagaa yaqaano. Wallaahi waxa ka muhiimsan imise addoon oo adduunka guudkiisa maanta inagula nool oon adduunka cidi aqoono samada caanka ah baa jira. Waxaa lagu ducaystaa Ilaahu kuwa samada laga xuso magacayaga ka yeel.
Yani marka sidaa lagu xasuusto malaa'igtu ama ay arkaan camalka wanaagsan ku qabanayso dhulka, inay samada kaaga duceeyaan oo Ilaahay kuu baryaan. Caannimada dhabtii waa ta samada lagaa yaqaan. Marka inaad Ilaahay weydiisato inuu kuwa kugu daro, inaad mujtamaca islaaxiisa ku darsatid wax, inaad ajyaalka iyo awlaadda Ilaahay ku siiyey gacanta lagu geliyey ee aad hooyada u tahay inaad ka shaqaysid saad uga dhigi lahayd qaar ummadda wax u tara. Ummadda musiibe iyo dad waalwaalan iyo caruur ummadda rogta ha u soo saarin. Ka shaqaysaad uga soo saari lahayd awlaad dhisan oo diin ka dhisan oo dhaqan ka dhisan oo akhlaaq ka dhisan ya oo qiyamka ka dhisan oo dhan kasta ka dhisan saad u soo saari lahayd hankaagu ha noqdo. Taana waxaad ku gaari kartaa inaad aqoontaada kobciso. Tamaam. Majaalka aad nolosha kaga jirtana wuxuu doono qabo, ilaa maad injineerad ahaatid, maad waxaa doonto ahow, mujtamaca halkaad kaga jirto waa inaad tahay qof majaalkeeda loo daba fadhiisto. Yani in qof wax laga weydiiyo majaalka waa inaad noqota. Taana waa aqoontaaday ku xiran tahay. Tamaam. Qiyamka islaamka iyo wax kasta oo yani khuseeya islaamnimadeenu inay wanaagsanaatana qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Maaha dadka ducaada iyo diinta ka waramuun inay mas-uuliyad ka saaran tahay, aday mas-uuliyad kaa saaran tahay. Qof kastoo aniga, dhakhtaradda, injineeradda, tug kasta mujtamaceenna inay diintiisu hagaagto oo ay dadkeenu badbaadaan oo maanta fitanka iyo masaa'ibka laga badbaado gacanteennay ku jirtaa. Marka ha sugin inuu qof wax hagaajiyo oo odhan aaway kuwii diinta sheegi jiray, may eegaan hablahan sidan samaynaya, inamadan maxayga yeelaya, dadkan is wada dhacaya, ummadii way rogmatay, una fitnadii baa badatay, talow shuyuukhdu maxay usoo bixi waayeen? Sheekha adigaa ka saamayn badan oo ag jooga qofkan khaladka samaynaya, adigu ka sax, aduu wax u sheeg, aduu soo dhawee. Inanta saaxiibada aad aragtid inay wax ka qaldan yihiin, salaadu ku adag tahay, la fadhiiso. Heblaayo, maanad doonayn in aakhiradaadu badbaado? Walaal, maanad rabin inaad sidee noqotid? Bal maxaan kula qabtaa? Maxaa seen kuu caawiyaa? Maxay kula tahay waxaan inaan samayno? Jadwalkan haddaan kuu sameeyo ka waran? Bal xabiibta, haddaad xabad salaada ku bilowdo ka waran? Hal salaado keliya maalintii baltiko. Qofkaasi ka waran hadduu salaadaa la qabsado oo noloshiisaasi hagaagto? Abaalkuu kuu haynayo isagu iyo abaalkaad Ilaahay agtiisa ka helaysa every single salaad kasto inantaasi tukato noloshaada waxaad ku leedahay ajar. Takhayal. Sida aawadeed baa waxyaabahan aadka uga dadaal mar walba waxaa ka mid ah inaan noqdo qofka ugu horeeya ilmaha yar faatixada baraya. Maalan markaan macalimad soomaan soo ahayn intaasoo sannadood, waxaan ugu jeclaa inaan waxu dhigo carruurta aan weligood qur-aan hore soo dhigan. Waayo ilmahaasi suurat alfaatixa ay noloshiisa intaa uu akhrinayo, ya Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkiisa fi miisaani xasanaati ana ii socotaa, ajarkan anu ii socdaa. Waa inaad saa u xisaabtanto, meel fog ka xisaabtan. Ilmahaaga intaanad madrasad geynin waa inaad guriga ku bartaa horta suurat alfaatixa. Waa inaad ajarka adigu sharafta iyo karaamada waa inaad adigu heshaa oo tiraahdid, aad naftaada u hinaasid oo tiraahdid: anigoo dhintay oo intaasoo kunoo sannadood muutan ilmahaygu adduunka igaga hadhay, waa inuu beritola aniga ajarkiisa anoo qabriga iska jiifa ii yimaada. Hankaa yeelo. Qof kastood wax bari kartiyo cid kastood erey wax ku kordhin kartaba, yaa waa inaad ku fikirtid islaaxa qofkaasi iyo hagaagaasi anigu ajar igu yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu igu siinaya. Waa markaad ku dartid niyad wanaagsan oo aad Ilaahay wax kaga doonayso. Yaa hal abuurkaagana badi, aqoontaada siyaadi, majaalaadka aad nolosha kaga jirtana mar walba isku day inaad wax ka ogaatid, wax ka bedeshid. Mar walbana xasuustow, xuduudaada kuma taagno uun inaad adduunka cibaadaysatid oo keliya, waxay ku taagantahay inaad jawaanibka noloshaadoo dhan dhisto. Cibaadadu waa qayb ka mida nolosha. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kii qur'aanka ku lahaa: wabtaghi fiima aataaka Allahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk. Yani adduunka nasiibkaad ku leedahayna ha iloobin, aakhiradaadina u diyaargarow. Wabtaghi fiima aataaka Allahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Tamaam. Idan nasiibkaad adduunyada ku leedahay waxa weeyaan inaad iimaankaaga kor u qaado, inaad cilmigaaga kor u qaado, inaad shakhsiyadaada kor u qaado, inaad mujtamacaaga qayb ka ahaato, inaad naftaada horumariso, inaad quruxdaada ilaaliso, inaad xayadaada iyo xishoodkaaga ilaaliso, inaad dharkaaga Ilaahay uga cabsato, inaad labiskaaga Ilaahay uga cabsato, inaad awlaadaada barbaarintooda Ilaahay uga cabsato, inaad adeecitaanka ninkaaga aad Ilaahay uga cabsato, inaad doorashada ninka aad dooranaysid aabahaaga, yani caruurtaada aabahood beri noqon doona, inaad Ilaahay uga cabsato, adeecitaanka waalidkaaga inaad Ilaahay uga cabsato, inaad wax kasta oo noloshaadii naftaada khusayaba nusba caynaykayga ama labadaada indhood bartankooda bartaa maaragtay sunnayaashu ku kala qaybsamaan, waa inaad mar walba isxasuusiso, istiraahid: Allah, Ilaahay baa i arkaya, Ilaahay baa i maqlaya, Ilaahay baa ii jeeda. Waxaasoo dhan oo waxyaabo korkuu qaadi karaya mujtamacaagana aad ka noqotid qof asaas u ah oo lagu tashado oo lagu xisaabtamo. Waxaan rajaynaya inaan qodobadii oo dhan taabtay, waan idinku dheereeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Yacni abaal badan baan idiin hayaa. Anigu mawduucani maanta xataa i taabanayey.
Waan ku raaxaysanayay intaan wallahi idiin sharaxaya runtii. Jazaakum Allahu khayran. Aad baan qolyaha Kaaba Network ugu mahad celinayaa oo caawa barnaamijkan soo marti qaaday. Waxaan idiin furi doonaa insha Allah maygaas wixii su'aala. Amal baan kusoo wareejin doonaa insha Allah haddii Allah raxmaan yiraaho. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo, raallina ha idinka noqdo yaa rab.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Amal, aad bay u mahadsan tahay. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Caawa qulubteena way dejisay oo maskaxdeena way quudisay. Ku dhowaad dhowr iyo 90 hablood ilaa iyo 100 hablood wax ku dhow ayad caawa maxay tooley barnaamijka aadka u quruxda badan leh ka faa'iidaystay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. Intii ugu dambeysay iminka aad ka sheekeynaysayba caawa adiga maxay tooley si practical noo tusaday. Intaas miisaanka xasanaadka Ilaahay kuugu daraya adigana. Dumarku sida caadiga ah waa kala bar bulshada, kala barhka kale iyagaa tarbiyadeeya, iyagaa barbaariya. Marka gabadh muslimad ah oo wacyigeeda iyo aqoonteeda iyo hal abuurkeedu dhisan yahay waxay la micno tahay bulsho qurux badan inay noo soo baxayso insha Allah. Hal qodob baa ayaan aad u baraarujinaya oo ah dhibaatooyinku way jirayaan, caqabaduhu way jirayaan. Maalin kasta dhibaataynu ayaynu la kulanaa haddaynu dumar nahay, caqabadaynu la kulanaa, wax ay maxay toolay dhaqankeena ah iyo caqabado bulsheed, caqabado dhaqameed, waxaasoo dhan baynu la kulanaa. Mar walba waynu ka qaylinaa, mar walba waynu ka hadalnaa, mawaadiic baynu ka diyaarinaa, laakiin waa wax jiraya. Muhiimaddu waxay tahay inaynu inagu is adkayno, inaynu isku hubayno aqoon, inaynu isku hubayno aqoon diimeed iyo mid maadi, inaynu wacyigeena korino. Marka halkaas waxaa adkaynaya qodobka Amal ay tiri caqabadu waa wax jiraya, problemska bulsheed waa wax magaranaysaa dumarka mar walba ka hor imanaya oo taabanaya oo jiraya, laakiin innaga laynooga baahan yahay awooddeenu kaga hortagi lahayn hablo. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Insha Allah saasaynu talo kusoo gabagabeynaynu ku xidhnaa, maadaama mawduucu dheeraaday, mise hablaha dhowr hablood baynu mayga u furnay u dhiibnaa. Bal maxay toole insha Allah Amal baan ku wareejin doonaa haddii Alla idmo. Aniga way iga dhan tahay, aadna way mahadsan tahay.
Mahadsantahay Amaley. Xilli dambe idinkana idin taaban malaynaya, waa 9-kii iyo barhkii. Aynu laba saddex hablood ka furno, waxaa laga yaabaa inay dadku doonayaan inay hadlaan, marka aynu siina majaal ay ku yara hadlaan. Waa maygan walaal iska wad furi doonaa. Amaley, adigu waad mahadsan tahay xabiibti, jazaak Allah kheer. Idinkuna sharaf bay tahay wallahi inaan idin jooga caawa. Aad baad xabiibta aadna u mahadsan tahay. Waan sii daynaya mayga insha Allah biidnillah. Sii daa walaal mayga. Marka xabad qof qof baynu u hadli doonaa insha Allah haddii la yidhaa. Qof markuu soo qabsado ama mayga furto, waad iska yara samri, waad iska sugi insha Allah biidnillah. Qofka marka ama gacanta soo taaga ama waad furtay. Okay.
Huda Xasan, walaal gacantaaday ku taagan tahay, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxma.
Horta alxamdulilaah, Ilaahay fadligiisa in ay maqlaan dhige ayaan rajeynaya.
Si fiican ba lagu maqlaa walaal, soo dhawow.
Horta macluumaadda ayaan aad ugu mahadcelinaya, waxay noo taabatay qodob aad iyo aad u muhiimsan oo inagiina khuseeya. Inkastoon moodaya meesha rag iyo dumar inay ku jiraan, mowduucan islahaa laga hadlayaana oo aan moodayay tababarka macallimiinta qur-aanka iyo keejiyada. Tababarkaas talow muu inoo soo socdaa mise tababarkan dumarka ku saabsan?